Calaykum salaam bay soo dhawow, magacaagii meesha naga soo wacayso adoo mahadsan.
Walaalay, waxaan kuu soo wacay, mataqaanaa, waxaan is iri ma indhahaaga mase Nadiifaa life ku jirto?
Waa anigii, waa anigii, waa anigii, waa anigii. Waa i weyda miya? YouTube-ka ma igu soo raacdid in adeer YouTube ba aaday, page-ka like ka dhigo. Waa Nadiife, Nadiif waa joogtay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta Nadiifa Qaranaysaa waa kuu duceliyaa, dhegeyso.
Maasha Allah, inta in adeer khayr Allah ku siiyo.
Ilaahay waxaan horta kaaga baryayaa qof iyo qof wanaagsan baa tahay, wanaagaas in Alla kuu wada adduunya.
Aamiin walaalay, aamiin, aamiin, Ilaahay.
Awlaadaadii adiga iyo odagaagana Allah idin xifdiyo.
Aamiin. Oda ma haye, odagii waa iga dhintay. Ilmaha iigu duceyna Ilaahay.
Oo, Ilaahay
Agoon baan ku koriyey, inuu Alla ii xafido. Ilmaha la iigu duceeyna adeere, waa ku dheer, waa ku habsaamay.
Odagana jannada Allah kuu
Isagana jannadii Allah geeyo, jannadii wuuba gelayaa.
Awlaada Allah kuu xifdiyo.
Aamiin.
Walaalay, wallahi alcaliim waa dadaalaysaa, maasha Allah.
Ilaahay ii xafido, odagina jannada Allah geeyo, eljannu ahaa, jannada Allah geeyo, iigu duceeyo isagana.
Ilaahay ha u naxariisto. Walaalay macaanay, horta siyaasadda saaka waxaa ka hadlaysaaba ila tahay 8-dii Maarsaa la dhaafay, sooma?
Ina adeer, saaka laba arrimoodba waa ka hadlayaa.
Haye.
Aan kuu sheegay. Kow, horta waxaan ka hadlayaa, haddaad tahay Soomaali oo aad tahay qof Soomaaliya, magacaa wadato uu Soomaaliya, afkaa ku hadasho uu Soomaaliya, Muslin aad tahay, diintaadu Islaam ay tahay, dalka aa leedahay Soomaali uu yahay, meel kale aadan lahayn, adiga haddii la burburo iyo haddii la qaxo, waxa faa'iidaa uu kaasoo gelayo? Kow, inaa ii sheegto. Labo, waxa nimanka annaga madaxda noo ihi ama aynu dooranaa ay dadka kaleeto oo waddankooda dhistay oo ajnabiga ee waddan dhisan laga soo dirsaday ee loo soo diray shaqaale u ah ay u dhegaystaan, iyaguna markay isla fadhiistaan isu dhegaysan waayaan, oo keena inaan waxba layska maqlin, qofka mas-uulka u ahna la naco, ama haddii la arko inuu wanaag wado la naco. Labadaasaa horta iigu weyn intaan tan kale la gaarin. Ka jawaab bal su-aalahaas.
Abaayo, horta waxaan aad ola yaabay oo aniga ahaantayda madaxayga xunka ah iga yaabiyey, qof markuu madaxweyne ee mucaaradayo u maleeyo madaxweynaha waddanka inuu yahay. War madaxweynuhu waa qof yimid, wuuna baxayaa. Xataa haddii forever uu joogo, ma joogayo, malakulmood baa jira, laakiin waddanku waa joogaya ilaa adduunka laga laabayo. Waa lala xisaabtami karaa oo lama rabo wax boqortooyo oo iska fadhido ilaa iyo 50 sano, 40 sano, 30 sano, lama rabo, waa mamnuuc. Laakiin qofka intuu xilka kuu hayo, xilkiisa ku ixtiraam, Ilaahay oga baq, waddanka fawdada iyo dhibaataha gelinin. Dadku waa masaakiin, way soo daaleen, dhibaatadii baa ka tira badatay, hadday soo kabanayaan. Marka kabashadii la kakabanayay, adigu marba lug ha u bixin.
Sheergaray barnaamijka.
Ama shaksi oo Soomaaliyeed oo muwaadin ahow, ama shaksi Soomaaliyeed oo muwaadin oo mas-uuliyad ku darsaday ahow, Ilaahay yowmalqiyaamo adiga keligaa buu ku keenayaa. Keligaabaa raqiibi catida labada garbood inta lagu saaray baa lagu xisaabinayaa. Horta intaan lagu xisaabin, isxisaabi oo dadka Ilaahay uga xishoo, dalkana ka xishoo. Hadda waxaa tusaale kugu filan Nadiifo Qarane. Walaalay macaanay, waddan baa derisnala ah. Nin Kenya madax u aho, Uhuru Kenyatta, mucaarad iyo muxaafid way ayiidsan yihiin, way rabaan, danta waddankiisu ka shaqaynayaa. Aniga ninka Soomaaliga ah ee waddankayga ama maamul goboleed ha ii fadhiyo ama madaxweynihii qaranka ha ii ahaadee, maxaa dantiisii ka bootiyey oo nin kale dantiisii oga shaqaynaya? Adigu naa gurigeeda qurmo, naa kale gurigeeda nadiifinayso, muusan la mid ahayn.
Waa waxaan raadinayaba dee, su-aasha aan maanta rabo bal inaan shacabkan sababta aan adaa ku haysatee abay, su-aasha aan rabo inay ka jawaabaan. Weli waxaan rabaa shacabku inay ka jawaabaan, because hadda aniga abay, adaa ku haysato, afkaaga codkaaga macan ma goyn. Hadda aniga waxay igu daawanaysiin waxaan 50 qof gaarin. Haddii laygu aqoon lahaa inaan caytamo ama laygu aqoon lahaa inaan maanta dhaho war qoryihii a qaadateen iyo waad isnacdeen iyo maxay ahatay dullinimaad joogtaan, in dhiig daatu ahaa, waad soo buuxin lahaydeen. Waxaa iigu jirtaa 4360 qof baa hadda hoos iga daawanaysa oo hoos ka fiirsanaysa. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo qof kasta intiina hadda igu jirto 50-kiinaas, aan rabaa qofkii bal damiir ku yahay, xataa haddaa mucaarata soo qabso, bal ka jawaab adiga naftaada wax aa ka hesho. Ilaa waxaan arkaa 24 saac, gabar hadday tahay, oday hadduu yahay, wiil hadduu yahay, dad ku ololeynaya wari soo burburi, igu yaac, i cun, dhiigaygu ha dhaco. Maxay tahay marka su-aasha aan raadinaya? Waxay tahay, waay keenay adiga Soomaaliga horta maxaad ka helaysaa? Maxay tahay haddaa qaxdo muhiimadda hadda aadan haysan?
Oo nabadii ku weyday, oo guri dhisan ku weyday, oo inaa xataa meeshaada bal ku raaxaysato aa ku weyday, oo magacaa Soomaaliya inaa ku faanta aa ku weyday, oo horta qixi ka helayso haddaad tahay shacabka kow. Nimankuna maxay u diideen? Bal labadaas su-aalood waa Haye.
Kala qaadqaad isaa mid marba Looga jawaabo.
Taa iiga jawaab hadda.
Midaas wuxuu horta walaalay dad bay ugu badisaaba horta dhibaatada iyo propagandada iyo shidada, sababto ah ka horteed waxba mau ahayn. Waxaan ku baranay shidadaan ku baranay. Shidadiibuu marka wuxuu isleeyahay hadday dhamaato calafkaa dhamaa, calafkaagaa cirka laga tolay. Waana runtooda, waxay runtood ku tahay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma maanta iyadoo muxuu ahay waddankeena one man one vote ka jira, anagu danina hortaagnaan lahaa mise Axmed Madoobna hortaagnaan lahaa?
Maxaan marka u dhegaysanaa? Maxaan u dhegaysanaa marka kan isagu nin kaleeto raba inuu dhegaysto, qof kaleeto aan Soomaali ahayn raba inuu wax u sheego, waxa uu sheegana aan ka daba hadli karin, laakiin kii ay wax isla discuss garayn lahaayeen ama isla meel dhigi lahaayeen ama wax ka dhexeeyeen oo hal meela ay wada lahaayeen uu u diidaa? Su-aashaas maanta waa rabaa qof kastoo garanaya inuu ka jawaabo, xataa kuwa caytama.
Aniga su-aashaas Caqligayga xunka ah walaalay, su-aashaas waxaan uga jawaabayaa: ninkan hadduu waddanku sharci yeesho, sharcigu shaqeeyo, dadku xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin ay helaan, oo muxuu ahay sida westernka looga nool yahay iyo wadamada jaarka nala looga noolaado, walaalay, ninkaasi gabalkiisaa dhacay, cid dooranaysa malahan. Waa tuug, waa khaa'in, waa qof allii rasuul ka furtay, lama rabo. Dadka waxaa lagu dooran doonaa tayo. War maxaad qabatay? Muxuu jid noo dhisay? Isbitaalle muxuu noo furay? Muxuu danaheena ka shaqeeyey? Maxaa dowladihiina soo weeraray uu naga celiyey? Noocaasaa lagu dooranaa. Noociina ayaga already kaarkooda wuu gubtay, gone, ma u shaqayn doonto. Maadaama aysan u shaqayn doonin tii hore ee u shaqaysay bay hadba hadba dhinac bay naga soo gelayaan, hadba dhinac bay naga soo gelayaan.
Qabadee Xasan uu kugu
Albaabkaa markii lasoo xiro albaab kale, kan markii lasoo xiro kan kale. Mana ahan caqligooda kuma socdaan. Caqliyaal kale iyo koodii xumaa iyo shaydaan iyo lowkaan iyo balaaya saas oga soo hoos baxayso. Hal kelmad baan rabaa inaan kuu sheego. Anoo daraad dhegaysanaya ninka la yidhahda Sheekh Shariif, codkiisaas dhowr jeerna waa ku celceshtay, waana laga yaabaa Nadiifo inaa maqashay, asagoo dhahaya: "War waxaan isku haysanaa wax kala ma ahan, shaksina isuma nibcin, kursigaasaan isku haysanaa. Adduunkana meel madaxweyne loo noqdaa Soomaaliya ugu fiican." Waxay ugu fiicantuu yiri, dadku kuma dhahayaan jidad ii dhis. Markaa si fiican u dhegeyso. Kuma dhahayaan ee isbitaalla ii dhis. Kuma dhahayaan muxuu ahaayey aniga adduunkayga qurxiyo sida Maraykanka iyo Yurub iga dhig. Kuma dhahayaan war amnigayga sugay kuleeyihiin.
Xasan Cumar waa kusoo qabtay in adeer ma qabanaysid.
Iga kala goynine. Meel madaxweyne loo noqon soo meesha ugu fiican ma aanu taagan yahay. Al yacni isla xisaabtanka inuu dhintay buu noo cadaynayaa oo asagana ku faraxsan yahay. Taasi ka soo tag. Xasan Sheikh baa hadlay. Ilaahay baa imaqlaya. Wuxuu isna ku qudbeeyey, wuxuu yidhi annagana lama qaban karo wax kasta haddaan hadlaynuu yidhi. Maxaa dhacaa la yidhi. Waxaa tusaale kuugu filan buu yidhi Aydiid markii la rabay in la qabto oo Maraykanka iyo adduunyada dhan ay la dagaalamaysay, Aydiid shaksi uu ahaa buu yidhi, yaa qarinayay? Shacabkaa qarinayay. Shacaboo haddaan wax hadlaynana idinkaana qarinaysiin uba.
Daas wallaahi waa runtiis. Ilaahay haddii laga boqo waa good point.
Dadku waxay u maleeyaan afartan tuug inay tahay. War fidnada afarta tuug ma aha. Shacabka aa la hadlayso annaga ah fidnada ah. War hadday habar walba tuuggeeda soo saari lahayd oo habar walba keeda qaa'inkaa soo dulmin.
Marka waa su-aashii waaye, su-aashii marka waaye abaaye, su-aashii waaye. Marka maxay tahay waxay ka faa'iidayaan? Maxaad ka faa'iida marka?
Wallaahi hoog iyo ba iyo hantooli bay ka faa'iidayaan iyo rafaad iyo silic. Adduunka meeshaan tagnana waa ku dulmanaa. Maraykankaas maanta aan ku noolnahay oo aan joogno waa ku dulmanaa, dadkana waa ka hooseennaa. Iyadoo sharciga waddanka uu shaqaynayo baan annaga sharciga gacanteena ku xabaalnaa. Waxaad ku fahmaysaa hooyada wiilkeeda wax soo dilay, hooyada kale wiilkeeda la dilay uma bixiso, ma tiraada warka igaana kusoo dilay, dhagta qabtay sharciga waafajiya ma tira, way qarisaa ma way dhoofisaa. Dadkaasaa marka sharci raba ma rabaan.
Okay, maxaa marka, maxaad marka leedahay? Maxaa sidee u aragtaa?
Ani waxaan dhihi lahaa, Nadiifo, yaa madaxda la eedaynin. Laba waxaa la sameeya, ani caqligeyga yar waay.
Waa garta.
Dadka wadaniyadda hala baro, qiimaha wadanka uu leeyahay hala baro. Qofka inuu asaga dhimanayo laakiin wadanka uu jiri doono ilaa adduunka laga laabo. Horta aan barna ilmaha yaryar ee freshka ah oo qalbigooda qabiilka iyo qurunka midna uu daashanin oo hadda soo korayo. Iskuullada horta manhajkaasaa lagu daro.
Waan garta.
Midda labaad, dadka waaweyn ee qabiilka iyo qurunka uu diloodayna wadaniyadda ha loogu celceliyo, ha loogu celceliyo, yaan laga daalin, si at least wax un ay iskaga bedelaan. Hadda maamadii Minneapolis maalinkii dhaweyd gabadha yaree madowda ah xabadda madaxa uga dhufanaysay oo Ilaahay madi agtiisa ka badbaaday, maxay dhehaysay? War waddankan waa ku dulmanahay tiriye, waddankeena nabadgelyadiisa ha laga shaqeeyo. Marka waddanka aan joognana waa ku dulmannahay. Waddankeeniina annaga yaa isku dulminayno. Annaga dibad iyo gaal midna wax nama yeeli karo haddaan annaga sharcigeena ka shaqaysiisano. Marka dadka meesha siyaasad looga sheekeyn lahaa, dadka wadaniyadda ha loogu celceliyo, ha loogu celceliyo. Waxaan u baahannahay 30 more years wixii 30-ga kale aan ku dhaqno. Saas ayaa u wadna ma ahane. Hal kaleba anigu ma arko. Adigu waa ii sheegi kartaa haddaa hal kale aragto.
Hal kaleeto waxa weeye anigu ma arko, laakiin waxaan raadinayaa maanta labadaas su-aalood. Horta adigu waxaa tiri waxa ay ka raadinayaan ama ay ka helaan waa burburka. Okay, madaxdu iyadu maxay ka heshaa nimankan ajaaniibta ah ee safaaradaha u jooga ama dowladahooda matala? Iyagu waad sheegtay shacabkii, waxaa tiri iyagu burburkooda iyo baaba-ooday ku faa'iidaan, laakiin waxay ka helaan iyo waxay yan ka helin ma kala garanayan. Waan garta. Dhinacan raggan kale iyagu maxay ka helaan dhinacaas?
Ragga madaxda ahaa?
Ha, maxay ka helaan nimanka caddaanka ah? Ilaa waxaan ogna
Cadaanka waxay ka helaan, cadaanka iyagaa iimaanka ah. Qofka marka iimaanka laga qaadayo, waxa wax ahayn baa loo qurxiyaa. Wuxuu ninka madaxda ah muxuu ahaaye nin kale oo qayrkiisa isugu dullaynaya waxay tahay dadkaaga tiiha ku jiro yay ku arag, adigu keligaa weel buuxso. Ninkaas waxaa samaynaya oo weelka buuxsanayo xataa ma oga tomorrow inuu dhiman doono. Kama uu fekerin ilmihiisa, kamana uu fekerin ilmuhu awowaa u yahay. Kas wuxuu ka fekeray maalinkaas wuxuu cuni lahaa. Madba uu ka fekerin tomorrow. Aakhira xagga gee. In Allaha qafuuru raxiim waana shadiid lciqaab at the same time haddii aad dembigaaga tirada uu ka bato. Ilaahay waa qafuuru raxiim xagga dhig, waa shadiidulciqaabna xagga dhig. Maba uu ku fekerin labadaba, laakiin tii ilmihiisuusan ka fekerin, tii ilmuhu awawaa awaabuusan ka fekerin. Wuxuu ka fekeray, war adiga maanta maxaa cuntaa, see kursigaa lagugu hayaa oo loo dhahaa hebel baa fadhiya. Marka daa dadkan cadaalad iyo waxaas iyo ma kusoo geli kartide, adiga nimankaana meesha kugu hayn karaane, ayagana dantooda u ogolow. Already wuxuu aaminay Soomaaliya in faraha lagula jiro, in dana shisheeye haddaan laga qaban karin ee baaba tahay. Marka yaan lagaaga hormarin, adiga ninkaan murabbi u noqo. Wuxuu ku dhaho "Yes man, yes boss, yes man" haddaada dhihin, mid kaloo dhahuu helaya. Marka kaas kale intuu dhihi lahaa, adiga ku celceli, adi dheh si adiga moor ay u dareemaan inaa u tahay daacad.
Maasha Allah. Waan gartay. Cali wiil la dhahona wuxuu soo qoray isaguna, nimanka caddaanka waxay u daba ordaan waxa weeye Soomaalida nimankoodu waa calooshooda iyo boorsada ay u shaqaystaan, marka lacag bay u malayaan inay wadaan. Labadiina waa good point, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaad ku baaqaysaa marka maanta? Waa aragtaa, su-aal kalaan ku weydiinaya oon ku jirin labadayda su-aalooda hore. Waxaynu maqlayna maalmahan dhan gabdho iyo dhalinyaro iyo odayaal iyo maxay tahay wariyaal intaba iyo wadaado intaba ku baaqaya in 8-da February haddii la gaaro wadanku uu baaba'ayo, ka dambena baaba'aas uu yahay guud iyo wax maaragtay fiicnaa oo muddadaas maaragtay la sugayay. Arrintaa marka ma dhicin. Maxaad u malaynaysaa inay keentay arrintaas oo intaa dadka xiiqayay ee daalay iyagana maxay sumcada oo ka heleen oo maanta ay miraheedii ka hayaan inayan dhicinna? Maxaa sababay bal arrintaas? Dad kalena waa soo wacaya adoo soo koobaysa.
Nadiifooy, hawshaan way dheer tahay, ma ahana hawl sahlan.
Waan garta.
Waxay ku dheer tahay muddada la burbursanaa muddo yar ma ahan.
Waan garta.
Mana ahan hawl oo inta kusoo gabagaboweysa. Wax yar waa kuu boogsiinaa, waxaa isku dayayaa inaan
Aa, soo gaabi, dad badanaa kugu soo yaacay, waa lasoo wada wacaya.
Walaalay Macaaney, wadankeeni maadaama uu burburay, dad ahaana waan burburnay. Qofka Soomaaliga ah ee waa qabiil iyo qabyaalad. Ani hadda qabiilkaaga inaan aqaano wax ceeba ma lahan, laakiin inaan ku qabyaaladeeyo Bay ciladu ka imaanaysaa.
Taasaa xun. Taasaa xun, yes.
Dadka hadda wadaadada aa ka sheekeynaysa iyo dhalinyarada waa dad qabiilka u adeegaya iyo macnii qabyaalada ka shaqaysiinayso. They don't care wadankan iyo mustaqbalka wuxuu noqon doono, sababtaa waxay kusoo indha kala qaadeen burbur.
Iyo nin jeclaysi iyo xoogsi kusoo ilma kala qaadeen. Dadkii jira hadda, dadka 60 jirka ah, wadanka maalinkii laga soo qaxay 30 jiray ahaayeen, maalinkii loogu ay ugu xooga badnaayeen ay ahaayeen. Maantana waa waayeen. 30kaas sanana waxaa laga yaabaa inay, muxuu ahaaye, ii sheegay, ay wax soo yara faa'iideen. Marka maanta wixii ka dambaysa ma shaqaysan karaan, mana rabaan, waxaanay rabaan inay
Marka waxaad leedahay maadaama ay iyagu jaaniska waayeen, kuwana waxay rabaan inay jaaniska dadka seejiyaan.
Haa, marka maadaama ayaga jaaniskoodii uu baaba'ay oo nasiibkoodii xagga ka baxay, kan hadda soo kacaya kama banaxayaba, lugtu kusii qaadanaya, mudul gubta, mudul gubta kama naxo.
Okay, taas waa kii weynaa, waa ka jawaabta. Kan yar ee hadda soo kacay ee odagaas wax ka dhagaysanaya ee isaguna inta uu aaminsan yahay aaminsan, maxaa isagana ka leedahay?
Taas waxaan ka leeyahay, maalin walbaa wixii ugu celceliyey wixii run umaleeyey. Waxaa la yiri, annaga haddaan qabiil hebel meesha hadduu ka dega balaayaa dhacayso, annagaa meeshaan u badan, majority aan ku nahay, qabiilkii shalayna gumaysanaya maanta rabaa inayna yeelaan haddaan balaaya. Asagaaba waxaaba laga dhaadhiciyey aayihiisa in laga fakarayo, in loo hiilinayo buu umalayaaba taagii tabarta. Marka waxaan leeyahay, waa qalad baa lagaa dhaadhiciyey, mustaqbalkaagii waa la burburiyey. Qofkaasi kiisaa shalay soo burburay, waa ka xunnahay, annagana wuuna burburiyey. Inta dhimanuuna rabaa inuu burburiyo, owlaadeenuu rabaa inuu burburiyo. Aanu ka gaashaamano, aan dhahna, war waan ku ognahay, war baashaa waxba nama tarayso, waxba kumaanay soo helin, naga dhaaf. Marku waxaa sheeg, waxaa tiraa, adeer, ittaqullah, eeda, ittaqullah, qabrigaa usii socotaa hadda kabacdi, xoog lagaama sugaa, beeshana kusii socotaa, hana wareerinin, ilmaheena mustaqbal u rabnaa. Markuu qofkaasoo kale kuu sheekay, walaa ana maamooyinka markay ii sheekeeyaan waxaan dhahaa, eedo, maanta klinigaaga ma laqday? Wax kale ii sheegtay, waa iska aamusaysaa. Eedo macaan, maanta jiif meesha ma aadis, orda kacal ku kaxeeye. Maxaaba ay ka sheekeyn kartaa? Nothing. Marka inaa mararka qaarna positiveka ka dhegayso, negativeka haddaa aragto in lagugu soo wadana ka gudbi, sheeko kale u saar.
Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa idin salaamaya, Nadiifa Qarne, waqtigaaga qaaliga waa kaaga mahad celinaya.
Aad iyo aad.
Jazaaka Allah. Wadaniyadu ha waarto, qabiilkana ma baaba'aye, qabyaaladu ha burburto, dadku bogooda burcada Allah isu mariyo. Wasalaamu calaykum
Calaykum assalaam. Walaashay qaali, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah ee aad igu soo hurtay, ee aad ii soo raadisay, ee aad ii ducaysana. Allaha adigana ku aqbalo, anigana Allah ii aqbalo. Aad iyo aad, aad iyo aad. Okay, qofka xiga oo ku jira, salaamu calaykum. Calaykum assalaam, soo dhawow, soo dhawow. Magacaagii, meeshaa naga soo wacday? Laba su-aalood baa maanta meesha yaallo, iyo wixii kaloo su-aalahagaas markaad ka jawaabta soo baxana waa lagugu garaacaa. Bal ku soco, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, magacayga Saaraa layidhahaa maraan.
Soo dhawow Sahro, soo dhawow. Aad baan kaaga mahad celinayaa timekaaga, Sahro. Maanta labada su-aalood oo ugu horeysa oo barnaamijka aan ugu talagala waxay tahay labada su-aalood. Horta kow, maalmahan intii 4tii sano waxaynu arkaynay colaad in maaragta horumar laga shaqeeyo ma ogey, dad baa colaad ka shaqeynayay, dadna waxa weye waxbay isku dayayeen inay xoogaa bal dadka ay niyadda wax un u geliyaan wanaaga, laakiin waxaa badnayd xumaanta, waxaana aada loo daawanayay oo aada loo sheergaraynaya. Hadda aniga 4 sano, 4taa sano dadkii soo qaylinayaan ku jiray. Dadka maanta i daawanaya hadda igu jira hoos, kuwa ka daawanaya ma sheegaya, caadi macnaha muuqda oo soo qabsaday 50 qof kama badna. Maxay tahay marka 4taa sanona dadku waxay ku burburayeen oo dadku ku yaacayeen oo la daawanayo oo la sheergaraynayo oo ilaa xalay la sugayay in wadanku burburo oo maaragtay la qaxo oo hoog iyo ba dhaco oo meydka iyo dhaawaca maanta miidiyaha u yaacsanaado? Maxay tahay marka hadday shacab tahay, maadaama shacabkii ku jirto, faa'iidada arrintaa hadday dhici lahayd aad ka faa'iidi lahayd? Kow, taabal horta ka jawaab, tan dambe wana waan ku weydiinaa.
Arrinta dhici lahayd maxay tahay aad ka faa'iidi lahayd?
Ha, haddii macnaha burburkaa 4ta sano aad ku dhawaaqayd oo aad sheergaraynayso oo aad 5000, 6000 kusoo gasho oo aad sugaysa weliba oo xalay xataa aad diyaarka u ahayd oo u seexan weyda, hadday dhici lahayd oo sidaa rabta wax u dhici lahaayeen, dhaawaca iyo meydka iyo guryaha dumay iyo ummadda dhammaatay miidiyaha aad soo dhigto, maxay tahay faa'iidada adiga Soomaaliya oo dalka adigu leh oo afkeeda ku hadasha waxa aad ka faa'iidi lahayd oo maanta aan haysano markaa heli lahayd laakiin oo aad sugaysay?
Ah, okay, mahadsanid Nadiifo, jaaniska waan kaaga mahadcelinaya. Waana su-aal wanaagsan oona u baahannahay inaan u bayaanino dadka. Anigu horta marka hore naftayda haddaan ka hadlo, waan ogahay inaadan naftayda ii weydiin.
Naftaada ma waxaan kaa weydiinaa halka adigu Soomaaliya baa tahay, isbarbar ha.
Taa waa fahmay, macnihii general weye. Waxaan Keliya oon rabaa hadda ani ahaan markaa iska hadla miidiyaha dadka aada u daawadaanahay barnaamijyada dadka oo weliba Soomaaliya arrimaheeda aada u danay iyo siyaasadda. Waxaan weligay qof xataa hadal xun ku hadlaayo ama kicin ama qabiil cay ama shaqsi xataa ducay weligay uma share garayn, subscribe xataa ma siinin weligay. Qof dadku xadgudbayo ma taageerin, mana taageeri doono, mana rabo inaan taageero. Waa midaas, waa nafsadayda. Midda kaleeto, su-aasha haddaa u gudbo, waxa weeye faa'iidada keliya dadka miidiyaha markaan ka hadlo, faa'iidada keliya aan isleeyahay waxbay faa'iido maahe isleeyihiin iyagu inay faa'iidayaan waa viewga, inay view helaan, waxa ku sameeyaan. Taas bay horta iyagu u socdaan dadka miidiyaha iyo dad magac ku raadinay amase qabiil bushgaraynayo. Qabyaalad baa bushgaraynaysa dhiiggiisa, waxa ku talaala cudur ah virus qabyaaladeed.
Marka waxaad leedahay muhiimadda ugu weyn oo qofkaasu magaciisii iyo karaamadiisii iyo aakhiradiisii intaba u iibsanayo waa laba arrimood: waa mid view ah, waa kugu I agree with you, iyo mid ah qabiil dabada ka riixayo oo maalintuu ama dhaawacmo ama dhinto ama la xiro ama ilmuhu ka halaabaan aan waxba u tarayn. Saasaan u garta hadalkaaga.
Haa, waxba uma tarayaan, waana caqli darro. Laakiin I believe dadka caqliga badan waxa dhan ay arkayaan aysan maantay dagaal taageerayn, baaba taageerayn, burbur taageerayn.
Waan gartay, si fiican oo qiimo laad uga jawaabtay su-aasha, weliba wax uga jawaabtay sidii aan rabay. Midda labaad baa kuusoo hartay, maxay tahay? Ilaa hadda waxaan ognahay 8-dii February intaan la gaarin ninka la dhaho James Swan oo ay aad madaxdu u raadinaysay, weliba laba gobol, Puntland iyo Jubbaland, madaxdeedu ay aada u raadinaysay, iyo qolooyinka Xamar jooga ee Jasiira ku jira ay markasta dhihi jireen waa inayna soo dhex galaan. Markasta iyaga ay u caban jireen, markasta iyagii la rabay dalka inay maaragtay xalkiisa keenaan oo iyagu ummadii matalayay ay ninkaas matalaadiisa keliya ay wax ku cabiri jireen. Wuxuu soo saaray in dalku gacantooda wixii ay ku saxiixeen xildhibaanadu baas mariyeen uu ka shaqaynayo, baarlamaanka iyo dowladduna sideeda u shaqaynayso ilaa la helo dowlad bedesho dowladdan hadda joogta. Waa lagu qancay, wax qayliye ma leh, wax ka daba yimi ma leh, wax ka hadlay ma leh. Hadda sirta aan hayo, nimankii xataa oo awal madaxweynaha si kasta inta ula hadlay diidanaa, hadda waxay taagan yihin waa tanaasulaynaa, madaxweyne noo imow. Arrintaas marka maxay tahay sababta keentay inay madaxdii iyo dadka ay mataleen ay dhegaystaan meesha ay rabaan iyo waxa ay rabaan inay sameeyaan ay u dhegaysan waayeen, ninkaan ay u dhegaystaan? Maxay tahay iyadana waxaad u malaynayso? Maxay ka helayaan? Okay, gabadha wuu ka go-ay, way kusoo noqonaysaa, qof baa ka gooyey, waa sugaynaa su-aashii. Okay, aniga maanta waxaan rabo inaan ini weydiiyo waxay tahay labadaas su-aalood: haddaad mucaarad tahay ama dadka caytami jira tahay ama dadka ilaa xalay sugaya in balaa dhacdo ilaa 8 February sugaya haddaad tahay, xataa waan rabaa bal inaad soo qabsato oo aan ku weydiiyo waxyaabaha hadda aadan haysan ama nabadda ku haysan oo aad markaa heli lahayd. Kow, haddaad tahay nimanka oo xilka raadinayay oo meesha ku jira, koley waa arkaa kuwaa ku jira magacyo gaara wato aan aqaanaa ku jira meesha. Faadimo Axmed, soo dhawow, soo dhawow macaanto, soo dhawow, soo dhawow abaay la kala baxay, soo dhawow wadaniyadda, Allah ku xafido. Waxaan leeyahay aad ka helayso oo aadan aad maaragtay dadkaaga u qaban weysay, laakiin ninka aad u dhagaysanayso, maxay tahay? Labadaas su-aalood nin kasta oo maaragtay su-aashaas bal wuxuun ka dhigi karaa. Hadda gabadhaas su-aashii hore si fiican bay gabadhii horena way ka jawaabtay, aad iyo aad baan uga. Dad waxaa jira halkan naga soo qabo leh, markaan ku dhifto ma arkayaan, ma soo qabsanayaan, ma yaqaanaan miya? Sidaas ballac buu u yaalaa meesha aan ku jiraa, ballacaa u dhigo. Haddaad soo qabsanayso waa kuu baahnahay inaad soo qabsato, su-aalaha ka jawaabto. Kow, inta marka qof soo qabsanayo su-aalaha bal ka jawaabayo, waxaan rabaa anigu inaan madaxweynaha iyo baarlamaankaba inta kala hadlo wax yar, maadaama ay tahay wob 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 wob. Halgankii baa yimi, halgankii dadkii maaragta mintida waa la kala baxay. Karaamo, salaamu calaykum, soo dhawow, soo dhawow, aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in wada salaamay dhammaanteen.
Calaykum Asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, xafidullah.
Nadiifo.
Waan ku leeyahay soo dhawow.
Waan wada Salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Hadda anigu xala waxaan seexday late shalay, 4 o'clock New York time markay ahayd bay midnight isku taagta Soomaaliya. Waxaan sugayay dee 4-tii sanoo lai booteynayo, bak buk bak bukda laygu hayo. Duma wallaahi kitaabada la marayaan sugayay. Waxaa ka dhacday, Nadiifoy, tii aan la yaabaa waxay ahayd in hub inta lasoo qaato Muqdisho la riday. Markii qoladii beesha lixaad soo baxdo tiri maxaa dhacayna, nimankii mucaaradkaayo Dadka xabadaha kor ridaya dhahaya, "I'm sorry, we are celebrating the 4 years of anniversary."
Waa damaashaanay. Wallahi billahi, YouTube-kan ku duubay weliba iyadoo maaragtay markiiba.
Waxay dhaheen 4-tii sano dowladda Soomaaliya u dhammaatay baan anniversary u dhigaynaa, dabaaldeg baan u dhigaynaa, wax dhiba ma jiro. Adarayaal, waxaa lagu yidhi qaswadayaal baa loo yaqaanaa qofkii edabdarro keenaa. 17-kii bisha Sebtembar ayaa laga saxiixay haddii xukuumaddan bedesho la waayo, xukuumaddan inay kursiga sii haynayso. Marka ceebta waxaan la yaabanahay raggii ku hayay one day baa haray, naagihii ku hayay 2 day baa haray, 10 days baa haray.
Dadkii lacagta diray ka war.
Teeda kale waxaa iiga daran oo xalay iiga darnayd, umaba fiirsaninbe, waxaa iiga darnayd Soomaaliya oo laga hurdo oo sak tahay baa waxaa soo galaya qurbajoog Yurub iyo Maraykan joogto dhahaya, "War degdega waa waree, Xamar lagu kala guur, lagu kala qax waawa." War cayr bay qaataan, SSI bay aruursadaan, food stamp bay qaataan, Starbucks bay fadhi kudirar u joogaan. Markaasay waxay rabaan inay shacab masaakiin ah oo dhibaataysan oo dalkoodii jooga oo awalba dhiigoodii horey loo miirtay bay waxay rabaan waxaan jirin inay hawada u mariyaan. Yaa dhegaysanaya?
Waxaan la yaabay xalay, waxaan la yaabay nimankii xataa Xamar jooga, iska badaa kuwa halkan jooga oo Ilaahay ogyahay oo lacagtii aanu u ururinay oo Facebook aynu ka ururin jirro oo magafa kaga soo daynay. Markay Yurub imaadeenna maxay tay iyagu la yaab ma leho, magafa maskaxdoodii soo dhaawacay moogta, lama yaabayo islaamahana waan ognahay kuwaa lamaba yaab. Laakiin waxaan la yaabay nimankii dhammaa oo maaragtay ku urursanaa Aljasiira iyo kuwii kale ee maaragtay labada gobol ka yimi ee joogay, la dhahay kama bixi kartaan, caruga kaasi dhaqaaqa Dhuusamaree fadhiyey, oo intay isla hadleen dheheen, "War maanta aynu u yeero ninka guddoomiyaha ee baarlamaanka." Intay u yeerteen dheheen, "Niyow, malaayiin qaado, malyano oo hal mar waxaad tidhahdaa waddanka anaa madaxweyne ka ah," oo arrintii maaragtay ay u socon weyday.
Taa waa kuu soo wadaaye. Waxaa jirta, waxaan ku jiraa group oo maxaa la dhahaa madaxda Soomaaliyeed oo gabdhahaayoo dhan ay ku jiraan oo WhatsApp ah. Live baan waxaan u daawanayay xalayto markii Zoomka uu usoo galay Swam nimankii maamul goboleedyada uu ka maqan yahay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen bes baa ka maqnaayo, xoogaa dhib yaroo Baydhabo ka jira u baxay.
Waa ku jira aniga, waa soo dhigay.
Intii kale iyo Cali Guudlaawe oo la matelay, intooda kale way dhoobnaayeen. Waa loo hanjabay, waxaa lagu yiri horta shalay bay ahayd inay baxaan, ma ay bixeen. Waxaa lagu yiri Dhuusamareeb cid ka bixi kartaa ma jirto. Waana loo hanjabay, waxaa lagu yiri ninkaan diyaar isku keenin, doorasho isku soo diyaarin, ha iska jiro. Haddana waxaa lagu yiri bishan dhexdeeda gudaheeda mise bishan hadda soo socoto saddexaad baa waxaa la isugu keenayaa Villa Soomaaliya, ayagoo madaxweynaha Soomaaliya la wada hadal siinayo. Kaba soo tag, waxaa kaaga daran niman waaweyn oo Maraykan jooga oo xaaladda yaqaana electionku waxay tahay baa wuxuu kuleeyahay qaarkood aqoon-yahano isku sheegayo oo leeyihiin PhD do waxaa nahay holder, teacheriin baa nahay, dhakhaatiir baa nahay.
PhD intaa laga noqdaa, inta warqad ma ah.
Mursal baa dalka ka mas-uula. War markii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu dhintaan ayaa Speaker of the House uu la wareegi karaa dowladda, ama ha dhaco ama yuu dhicin. Teeda kale waxaa iiga daran baarlamaanka iyo Mursal Octoobar bay dhaceen, December baa mandatekooda ugu dambeeyey ahaa. Waxaaba ka dambeeyey oo haystay waqti ninka la yidhaahdo Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Mahdi iyo ninka la yidhaahdo Roble. Kaba soo tag jaahilnimo intay ka qabaan oo aqoon ay uga yar tahay ragga la dhegaysanayay, naagaha la dhegaysanaya, media ka buuxa, waxay ku leeyihiin jareer weynaa maantayta waxay qaadanayaan Dig iyo Mirifle, waxay qaadanayaan boqortooyada oo maantayto madaxweyne weligood aysan noqon bay noqonayaan. Miyay ilaaween in madaxweynihii nool yahay? Miyay ilaaween in ra-iisul wasaarihii nool yahay, inay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii nool yahay? Seebuu Mursal ku qaadan karaa u dhihi karaa madaxweynaan ah?
De waa dad aqoontu ma aha, moogtahay, aqoon hadday ay maskax ku wehelin, aqoontu de waxba ma tarto, moogtahay. Meeqa PhD oo daroogada cuna.
Markii Islaamiya soo baxeen oo lagu yidhi, "Nadiifoy, maxaad samaynaysaan?" oo ay yidhaahdeen, "Waxaan u
Wallahi taasaan ku qoslay anugu, waa qoslay wallahi bilahi, lifaa ugu jiray,
lifaa ugu jiray. Markay yidhaahdeen, waxaa dhacday intay soo ordeen bay waxay u tageen Mursal. Waxay dhaheen, "Mursalowna badbaadi, ceebtayada astur, Soomaali intaasaan waxaas usoo sheegaynay, Farmaajo naga horwareeji, intaad doontid qaado." Mursal wuxuu yidhi, "Adeerayaal, anigu next generation baan u dagaalamayaa, futureka waddanka dalkan u dagaalamayaa. Madaxweyne Farmaajo wuxuu xaq u leeyahay ilaa doorasho xalaal ah timaado oo ay wasiiro yimaadaan oo xildhibaano yimaadaan oo madaxweyne la dhaariyo, markaasuu xilka wareejin karaa. Inta ka horeysa asagaa waddanka baarqabka ah. Ama qayliyo waxaad tirahdaan Alqaasimiyaan nahay ama Alhaashimiyaan nahay ama baalkiyaan nahay, idinka idiin taallaa. Ama qurac ahaada ama qansax ahaada ama qararo ahaada ama dhusun dhus ahaada ama miracas ahaada ama hohob ahaada, idinkay idiin taallaa. Dalkan waxaa ka taliya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, asagaana ka talin doonee doorasho u diyaar garoobu," ku yidhi. Ma garat?
Wallahi billah maxay
Intaasba intaan laga soo tegay, Nadiifoy, waxaa kaaga daran ceebta ay dhaxleen Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Shacabkoodii kalsoonidoodii bay burburiyeen, shacabkoodii intii xatay u dagaalami jirtay.
Intaadan halkaa ka bixin baan su-aal ku weydiinaya. Weliba Dani meeshiisaan su-aal kaa weydiinaya. Waxaan arkayay Dani intaan maaragtay arrimahan kale dhicin ee aad hadda adna ka warhayso, adna ka warhayay, ilaa informationka isku meel baynu ka helaa, waa ognahay. Waxaa hadlay nin kasoo jeeda gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn maa la dhahaa, oo maaragtay ninkaasu saa aragtu u hadlay. Bal ka waran ha, bal ninkaas marka muxuu, maxaa la gudbo?
Nadiifoy, maanta waxaan fiirinayay jaraa'idka Somaliland kasoo baxa oo kufsiga lagu soo aruurinayay.
Maama Sudayso, furaha waa 011, wuu ku qoran. Suga bay wax yar. Maamo Soomaali joogtaa waxay leedahay furaha iishe. Furaha 011 waaye, meeshuu ku qoran yahay, furuhu raacsan yahay. Ku soco bay macaan, raalli ah.
Abaya macanto, meesha la yidhaahdo Somaliland ayaan maanta jaraa'idkeeda akrinayay. 142 gabdhood baa waxaa laga diiwaangeliyay Sool iyo Sanaag keliya oo lagu kufsaday 2020.
Gabar yaroo la gooyaa jirta, hooyadeed curyaan indho maxay
Iska badaa halkaa 142. Wasiirka marka kufsiga iyo cadaalad darrada Puntland warfaafinteedu yaa marka uu ka hadlayo Soomaaliya iyo afaare ay leedahay uu ka hadlayo.
Iyo geda, weliba geduu ka hadlayay geda.
U dhaartay, fiiri, dadkii uu matelay oo uu u dhaartay oo kitaabka u maray oo Puntland dastuurkeedu qorayay ayaa maanta Muuse Shaani saa ugu baarqablaynaya. Muuse sooriyo loo siiyey iyo yarad Sool iyo Sana. Awal Sool waa maqnayd, iska badaa, Sanaagna haddaa lagu dara. Ninka marka maxaad ka waraysanaysaa shacabkii uu kasoo jeeday kufsigooda inta la register gareeyo 142 marayo aanan ka hadli karinin? Maxaad ka waraysanaysaa? Warkaas waa wasiirka kufsiga iyo warfaafinta, wax uu yahayna malahan, waa laa walaa qabiilkuu kasoo jeedana ma matalo, Puntlandna ma matalo, Soomaalina ma matalo. Bulaacad kasta oo Puntland shatigeeda ku hadasha cid ay matasho malahan.
Hadda warkii uu soo saarana waa laga daba yimi. Muxuu samaynayaa hadda? Maxay kula tahay haddana warqadda ku xigtuu soo akrin doona inay tahay?
Muxuu akrinayaa? Wuxuu maba jirta. Adu maxaad ka waraysanaysaa? War looxo qalam qof qalankii waxaa la yidhi markii qiyoomal qiyaamaha waxaa la yidhi dadka kitaabkana waa la leefaa, qalankana waa la xiraa. Waa nin maskaxdiisii mentally aysan joogin, maxaa yeelay mentally abuse buu ku jiraa. Nin asaga u dhexeeya Puntland iyo Somaliland, la Somaliland Puntlandna cayr ka qaata, kii asaga la dhashayna Somaliland uu cayr ka soo qaadanayo. Shacabkii masaakiinta ahaa oo xalaasha ahaa oo Daraawiish oo dalkan xoreeyey ee historyga kuleh ee Soomaaliya magaceeda baasha dahabkaa kaga jiray, ninka matale oo aan waxba u qaban karinin oo aan ka hadli karinin ee Siciid Cabdullaahi jeebka ugu jiro, warqaduu soo saaray warqadaha ka dhammaanaya. Siciid baa afka ciidda loo dala, afka ciidda Siciid loo geliyey, ciid afka Siciid loo geliyey maxay taraysaa marka? Asagu muxuu taraya? Waa wasiir madaxweynuhu sheeganayaa afka ciidda loo geliyey oo maantay ceeb kula laabtay Garoowe, ceeb asagoo dhuumanaya. Xatay lama soo dhaweynin, soo dhaweyntiisa xatay bahdil bay ahayd maanta.
Okay, maxaad marka dhinaceeni kale aan u laabano? Ninkaas warkiis waa soo koobnay. Inaan tusno Oo maaragtay, bal nin dhan oo dadku matalayay iyo meeshuu ka yimi waxaasoo dhibay ka jiraan, haddana Gedo ka hadlaya. Arrintaas waa arrin Puntland laga yaqaan, waana buugga Siciidani uu kusoo kordhiyey Puntland waaye. Taadi ku laabma.
Waxaan uga baxay ninkii Sool iyo Sanaag ku jiray. Gedo baan kasoo laabanaya. Gada shacab baa iskale, shacab Soomaaliyeed baa iskale, qabiil kastana iskula jira. Halka Mareexaanka oo uu saaran yahay oo asagoo caleenta u saaran tahay, Gada keligood ma lahan. Soomaaliya oo dhan baa Gada degan, ciyaal Soomaaliyeed oo dhan baa degan oo lagu baabi'iyey. Dhulkii iyo dhirtii iyo dalkiiba waa lagu baabi'iyey, sidii hameenoo madow drones loogu diraayay. Meesha Gada ay ka hadlayaan, anigu odayaashii Puntland wax ku dhacay ma garanayo. Ninka Gada caruurteeda maanta ka hadlaya, hadal waan usoo dhameeyeye. Sool iyo Sanaag xataa iyagoo tuulooyin kasta intii qof lagu kufsaday baan hayaa. Ee intay iska daayaan sheekadaas oo ay, maxaa la dhahaa, waxaas ka baxaan, keli ah ha ka tashteen, hana ka hadleen. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, beerkii bogga ha u dhimane, ha ka xisaabtameen 140-kaas gabdhood ee lagu kufsaday. Haddaan kuu sheego, ee qofta la yidhaahdo Nadiifoy, Maroodi Jeex waxaa lagu kufsaday 37 gabdhood baa lagu kufsaday. Togdheer waxaa lagu kufsaday 35 gabdhood, 25 gabdhood. Saaxil waxaa lagu kufsaday 25 gabdhood. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, Awdal waxaa lagu kufsaday 17 gabdhood. Sanaag waxaa lagu kufsaday 14 gabdhood. Haddana waxaa meesha la yidhaahdo Seeraar waxaa lagu kufsaday 13 gabdhood. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, Gabiley waxaa lagu kufsaday afar gabdhood oo meel ah, iyo Sanaagoo haddana toddoba gabdhood oo meel ah. Intaas oo gabdhood sharci ha loo raadiyo xaqoodiyo xaqkeena. Gada uma baahna caruurteeda iyo dumarkeedu qaylo iyo in nin asagoo shacabka Soomaaliyeed
Maxaad ku talinaysaa oo baaqa madaxweynuhu ha noo imaado? Hadda way isa soo dhiibeen baa leeyahy. Inuu madaxweynuhu u tago adigu ma aaminsan tahay nimankaas?
Ma Siciid, ninka la yihahda Axmed Islaan?
Iyo ha kuwa meesha fadhiyo lagu xayiray.
Isa Soo dhiibaa sheegaysaaye, Axmed Islaan waa qaatil, aakhire iyo adduunba wanaag u oolin. Hadduu nin yimaado xataa guba, taayir ku guba. Muxuu kasoo doonayaa Gado? Maxaa kasoo jira? Soo meesha la yidhaahdo Kismaayo oo hal xaafad keliya uu ka gelayo oo madaxtooyada ah ayaa odayaal iyo habro iyo dumar iyo caruurba baabi'een. Gada inta ay nabad gashay waa inta keli ah oo maantayto uu ka maqan yahay Axmed.
Waan gartay. Baarlamaankii maanta waa shiraya. Okay, dad badanna way soo wacayaan. Baarlamaanka wuu shirayaa maantay. Maxaad baaqood diraysaa?
Baarlamaanka shirkiisa waa la baajiyey maantayto. Ra-iisul wasaaraha ayaa hortegi lahaa, waana la baajiyey. Hadda hameen bay ku jiraan. Waagu markuu baryo wuxuu la baryaynu arkaynaa dalkan iyo dadka kana.
Maxaad u diraysaa oo baaqa oo sii diraysaa? Maxaad baaqa oo sii diraysaa?
Waxaan leeyahay Baarlamaanka already waan diray anigu, anoo matalaya hooyooyinka Soomaaliyeed. Annagoo group aan warqado qornoo dirnay.
Halkana maxaa cod ahaan maxaad ku diraysaa?
Oo fariina halkan waxaan uga diraynaa Facebooka mudane Mursal. Asagay talada hortaallaa. 2 sano oo straight ah oo hal cod iyo hal qofna la gaarsiiyo waa in dowladda loogu dhuftaa. Wax kaloo meeshaan yaalla ma jirto. Hadhowta one man one vote markii la gaarana, kooxda waddanka haysataa ayadaa laga rabaa sidii ay kusoo noqon lahayd oo dalkan ku badbaadin lahayd. Dalka kan badbaadu u baahan yahay, badbaadada u baahan yahana ugama baahna xaraash qaran iyo niman ayaga dhanba 1991 4 sanood ku hajabaya oo hameen iyo maalin laga seexan waayey, oo dadka masaakiinta, curyaamada, indhalayaasha rafaadsan, dhibaataysan, 30 sano dhib ku jiray, ilmahoodii badaha ku dhammaadeen, dad inay sii dubtaan raba. Waddanku uma baahna. Waddanka kan waa in la badbaadiyaa, waana in mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 10-ka sano waddanka soo socota waddankan xukumaa oo hayaa waddanka kan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad baan waa halyeeyad, maasha Allah.
Waana in wada salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Cafi aliyo masaamax intay dhegaysatay.
Anna waa ku salaam.
Waa ogahayoo xoogaha ee reerkayaga meesha waa ku badan yahay oo dad badan oo daawanayaan arkaayo. Mar dhowbay waxay bilaabayaan inay googarada jiitaan oo caytamaane. Siciid Cabdullaahi Danina down baan leeyahay.
Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid Cabdullaahi Deni isku waa u dhamaatay.
Puntland dhulka la galay. Axmed Islaamna waxaan leeyahay, Ilaahay ha naga horwareejiyo. Ilaahay wixii Soomaali dhibay oo dhan ha naga horwareejiyo. Waa u baryaynaa, waa u qanuudaynaa, masaajida iyo guryahan ka qanuudaynaa.
Soomaaliyana Ilaahay wixii khayrku ugu jiro ha waafajiyo, wixii shar ugu jirana Allaha ka qabto, dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidkeena Allaha dhaafo, cafi Aliyo masaabax dhammaantiin walaalayaal. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nadiifa, waad mahadsantaa.
Aad baan kuu salaamayaa aad. Taas waxay ahayd halyeeyad, halyeeyad maxay ahayd? Waxay ahayd halyeeyad, halyeeyad qaaliya ya bay ahayd Fardowso. Fardowso waxa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, waa dadka aanu 4-tii sano isdaba ordaynay. Maasha Allah tabaaraka Allah, taariikhdu iyadaa isqorta, qof walbana waxa uu yahay iyo waxa lagu soo barbaariyo meelna kama maro. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu xafido. Annaga waxa weeye guushu waa imaato, guushu waa imaato. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, iyo warasata.
Soo dhawow walaal, magacaagii, meeshaad iga soo wacaysa?
Waa magacayga Yuusuf Aadan waaye, waxaan kaaga soo wacayaa dalka South Africa.
Ah, maasha Allah tabaaraka Allah, soo dhawow inaade. Codka iska gaabi, cajalkayga kaa hoos shidan.
Waa iska gaabiyey.
Walaal, aad baa horta kaaga mahad celinayaa sida qiimaha leh aad halkaa joogta, aad barnaamijkayga ula socoto ugana soo qayb qaadatay. Soo dhawow mar koowaad iyo mar labaadba. Maanta su-aalaha la isweydiina, barnaamijka waa la socotaa u malayna?
Haa, aad iyo aad waa la socday.
Haye, labadii su-aalood waad maqlaysay, bal ku soco, maxaad adigu nagu soo biirinaysaa?
Waxaan kusoo biirin lahaa mucaaradka oo wadankii shacabkii khallaasi waxay ku abuurayaan inay maaragtay shacabka laga qabto, ayaga naftirkooda meel lagu xiraan kasi lahaa.
Haye.
Sababtoo ah yani dalkii dadkii dhana xalay toole waa ogeyd, daqiiqadaa ka dhiman, daqiiqadaa ka dhiman ay wada dhahayeen shacabkii, dadkii dhana cabsi iyo kuwada joogeen markasta.
Haye, hadda cabsidii makaa baxday mise weli waa kugu jirtaa?
Ana cabsidii hadda ma cabsidii inay wax qaadi waayeen markaa arkay oo maaragtay cabsidii wadanka waa maaragtay Farmaajo u guulaystaa isleeyahay, marka kalkaan inay wax qaadi waayeen, bootadii ee meesha ku hayeen ee ka dhamaadeen.
Haye, maxaad ku baaqaysaa marka oo u diraysaa dadka?
Waxaanu baaqi lahaa ma ninkan maaragtay Xasan Sheekh intuu ku darsada waa la ogyahay, Sheekh Shariif sidoo kale waa la ogyahay in maaragtay Farmaajo muddadiisa ilaa ku darsanaya, isagana shaki kuma jiro hal sano kale inuu ku darsado. Insha Allah wadankana isagaa maamuli karo, isagaa mudan, isagaa waxqabadkiisa loo arkayaa. Marka insha Allah Farmaajo u rajaynaynaa mar labaad.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya qiimaha si
Insha Allah, adaa mudana walaashay, aad iyo aad.
Adaa mudana adeer, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan arkaya gabar dhahaysa Fardowso boqoradii gabdhaha la yaaban. Boqoradda gabdhaha way tahay because qof kasta oo wadani ah, gabar kasta oo wadani ah ama jecel qiimaha dalkeeda iyo dadkeeda, meeshuu rababa ha kasoo jeeday, baa boqorad noo. Annaga gabar caytanta iyo gabar dadka isku dirta iyo gabar weer u xirata qabiil iyo gabar maaragtay isu xumaan isu soo qaawisa, annaga boqorad nooma aabahay. Adiga hadday kuwaas boqorad ku yihi, annaga iyadaa boqorad noo ah. La soco marka. Haa, halo, salaamu calaykum. Haa walaal.
Iga go'ay anige.
Uu kaa go'ay adoo hadlaysa. Haye, ku soco, dhammaystiro.
Marka wax badanna ma dhahayi, intii dadkii iga horreysay dhee baa iga dhaheen. Band waxa way maantay barwaaqaan jiifnaa, madaxweynaheeni ee maaragtay qaranka nabadgelyo ayaa naloo ku baaqay, nabadgelyaan haysanaa alxamdulilah. Dadkeenii wixii la sheegayay war xunow lagu waa baan leenahay, war xunow lagu waa.
Maasha Allah.
War xun waa la waayay. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaaliya waa dhegtayda wax xun oo dambe inaysa maqal.
Ilaa idankiis, ilaa idankiis.
Bandarba waa ducaysanay, ducaan ku jirnay, khalkhal ma jir. Awalba aniga khalkhal iguma jirin, waa ogaa inaan wax ka jira dadka Soomaaliya dagaal rabin. Nimankaan iyagu dagaalami mayaan, waxay ku tashanayeen wiilal dhalinyaraa bay ahaayeen iyo gabdho dhalinyaraa iyo hooyooyin hilibkooda. Ayaguna caqlisade. Waxaan ku faraxsanahay in la caqlisaday, in la qaangaaray, wax laga qaangaaray inay wadaan ilaa iyo hadda. Iyagu ma qaangaarin.
Maasha Allah.
Sababta aysan u qaangaarin ba xataa xaaraan baa ka walwalaysa. Waxaa dawlad loo diidan yahay oo horumar loo diidan yahay waxay tahay wixii la cunay. Kula tahay Nadiifa, haddii xukun iyo kala dambayn iyo dawlad jirto inaan la isla xisaabtamayn, xisaabtu meel unbay raaci. Sheeg wax xisaab la-aan dhaca ma jirto horta. Ma fahan? Gurigaad dhisatay ama Dubay ka dhiso ama Imaaraad ka dhiso ama Turki ka dhiso ama Kenya ka dhiso, Ama ciddii rabta ha kusoo adeegsato, xisaab baa ka dambayn. Sangub wuxuu yidhi, Ilaahay ha u naxariisto, war baa ka dambayn. Waa laisla xisaabtami doonaa. One day xisaab baa imaan doonta. Wax allaale iyo waxa aad dadka ku samaysay, hooyadii aad dishay, wiilkeeda aad rajo ka dhigtay, wiilka aabihiis aad ka dishay, asaga aad dishay, baralis ka soo dhigtay, waa lagula soo xisaabtami doonaa. Maxkamad baana adduun iyo aakhira mid way u imaan doonta. Meesha aad ku baxsan lahayd adigaa lagaa rabaa. Farmaajo wuu joogayaa, wuuna shaqayn doonaa. Dowlad xukun iyo kala dambayn leh iyo qof iyo cod ina codka gacanteeda ku dhiibano.
Maxaad adoo kusoo gabagabayn oo u diraysaa baarlamaanka markay shiraan? Maxaad jeclaan lahayd inay qabtaan?
Baarlamaanka
Ilaa aday ku matalaan, maxaad fariin oo u gudbin lahayd?
Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan u dirayaa baaqaan u dirayaa waxay tahay, dalka Soomaaliya masiirkiisu maanta gacmihiinu ku jira. Inaad u hogaamisaan haadaan iyo inaad wadada highwayga ay saaran tahay nabad ee barwaaqada aad kusii wadaan. Shacabka baarlamaanka Soomaaliya maanta inay madaxweynaha Soomaaliya waxa weeye wakti ay siiyaan, heshiis dhaba iyo doorasho laysla ogolyahay uu ku keeno xilligay rabtaata. Anigu ma dhahay intaa ha looga dhigo, waan jeclaan lahaa in 4ta sano looga dhigo wanaagiisa dartiis. Anigu Farmaajo ma aqaani, qabiil ku taageeri maayo, Rabbi baa iiga sarreeya. Waxa weeye waxaan kay ku taageeraya wanaag inuu ii wada baan arkaya, wixii hore oo dhan ii dhaamo. Marka waxa weeyaan rabaa shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha kulli inta la iskaashado dalkan maanta inaan ka fakerin shacabkaygana taas waa leeyahay. Afartii Farmaajo waa dhammaatay. Waxaynu ka fikeraynaa maanta barta aan taaganay xaggee uga dhaqaaqnaa, meeshii aan uga dhaqaaqi lahayno. Waxaa laga rabaa baarlamaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka inay dalkan meel nabadgelyo oo anba bixiyaan ayaa rabnaa. Madaxweynaha iyo inta la shaqaysa waxaan ka rajaynaynaa doorasho fiican oo shacabku cod leeyahay. Farmaajo waad ogay shacabkoo raba ra-iisul wasaare isagoo in laga qabto, saa looga saaray, looga siibay. Maanta markii nala arkay noloma raba ina wax naloo qabto, qofkii wax noo qabanayay.
Okay, maxaa kusoo koobaysaa qofaa soo wacaya?
Waxaan kusoo koobayaa baarlamaanku dalka ha u turo, lacag ha fiirin, qabiil ha fiirin, dadkii dalka u turaan leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan kaaga mahad celinaya walaashay qaali. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Soo dhawow walaal, magacaagii meesha iga soo wacday, khayr Allah ku siiyo.
Walaalo, waxaa la yidhahdaa Canab Axmed baa la yidhahdaa, waxaan joogaa Yurub, qaaradda Yurub.
Soo dhawow ina adeer, adoo xoogaa buuqana si dadka kuu maqlaan fikradaada.
Live baa ku jirtaa baan u malaynaya.
Live baan ku jiraa, haa. Dadkuna waa badan yahay, taleefonka waa iska soo
Waxaan ka maxaa muxuu ku saabsan yahay live?
Taleefonkiina waa iska soo daba dhacaya. Adoo soo koobaysa, laba su-aalood oo baan rabaa bal sidaa u aragto in aan baan dadka weydiinayo, qof kastana fikradiisaan rabay inaan ogaado. Labadaas su-aalood waxay yihiin, maxay tahay shacabka nafkoodu, kuwa dibad jooga ama meeshaa rabta jooge, waxa ay u raadiyaan burburka dalkooda oo ay ka faa'iidayaan?
Iigu celi, maxaad tiri?
Hadda walaal buuq baa kugu furan, timena waa igu socdaa moogta in adeer, dadna waa soo wacaya, adigana waa mashquulsantaa umaley. Mar kale ama inaad soo wacdo fiicnaan lahayd in adeeray.
Haye, waan kugu soo celinaya insha Allah.
Haye, insha Allah. Cause time aan ku xisaabtamayaa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow walaal, magacaagii meeshaa naga soo wacayso? South Africa miyaa talo?
Walaal, waa dhowahay. Magacaygu waa Cabdirashiid, waxaan joogaa dalka South Africa.
Aa, lambarkaan arkay. Soo dhawow walaal, aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga aad isiisay iyo halkaas kolley waxa aad noo soo wacday in aad maaragtay fikradaada dhiibto, waana kugu soo dhaweynaya. Adoo soo koobaysa, dadkaa badan waa maqlaysaa taleefonka. 2-daa daqiiqo adoo ka faa'iidaysanaysa, ma ku jirta horta mise haddaa soo gashay?
Wallahi mar dhow soo galay, laakiin waxaan rajeynayaa inaan waxa laga hadlayo inaan fahamsanahay. Marka hore baan u galo.
Haye, balgal soo koob marka, adoo soo koobaysa 2 daqiiqo insha Allah. Dadkaan rabaa inaan ka baxana waan rabaa, barnaamij kalaan leeyahay.
Sax, waan gartay.
Ugu horreyn horta waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida ka joogaan. Waxa weeyaan dalka xaaladiisa waa la soconaayo, dowladdu waktigeedii waa dhammaaday, laakiin madaxweyne madaxweyne ayaa bedelo. Madaxweynahaas hadda talada dalka hayay, mudane Farmaajo, xilkiisii waa dhammaaday, laakiin waa in la helaa madaxweyne asaga bedelo. Ilaa xilligaas laga gaarayo asaga ayaa waddanka sii haynayo taladiisa. Sida adduunka dhan ka jirto, ma aha wax maaragtay anigu aan leeyahay, sida adduunka dhan ka jirto. Hadda Trump hadda waxaa ku wareejiyey, u wareejiyey, wuxuu wareejiyey ninka hadda haysto. Kuwa asaga ka horreeyeyna doorashada sidan oo kale la iskugu qabsan jiray, oo Shariif iyo maxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud iyo oo nin walba xildhibaano iyo kambeynkiisu dhinac ka watay, weliba sanad ka hor bay sii bilaabi jireen. Marka waxaan leeyahay midna one year buu ku darsaday, midna 6 month buu ku darsaday. Marka ummadda in maaragtay hadda waxaad moodaa ay soo ilbaxayaano, yacni xilligii laisku horkacsan jiray waxaan la aqoonin in laga soo gudbay aad moodaa. Annaga qurbahan joognaa, laakiin saanu kala soconnaa xaaladaha iyo barnaamijyada halkay marayaan. Ka anyway, waxaan leenahay dal iyo dibad dhammaan waddankii waxaan u rajaynaynaa barwaaqo iyo nabadgelyo, maaragtay, iyo in gacmaha la isqabsado. Ninkii la doorto kolley doorashada dhacayso, haddii ninkan hadda xilka hayo ama ka degayo waqti loogu daro oo doorasho qof iyo cod ay dhacdo, is okay, laakiin haddii la gaari waayo oo
Maadaama la heshiin waayo marka hore, haddana ay iskuma diidanin in waqtigu dhammaaday, laakiin sharci ahaan ay tahay ilaa qof bedelo la helo dowladdu sii shaqaynaysa. Maadaamay taasi jirto, waqtigiina hadda maaragtay, maxaad adigu ku talin lahayd in xildhibaanadu ay u diraan dalka qof iyo cod oo nimankan dhanba booskanba laga baxo caqabada noqday, mise waxaad ku talin lahayd in kii hore lagu socdo? Maxaa ku talin lahayd?
Wallahi horta inaa adeeraya caqabadan waxaa looga bixi karaa, midda looga bixi karo, qof kastoo Soomaaliya oo caqli leh waa og yahay, oo waa qof kasta oo maxay ba jooga. Aniga adiga hadda Maraykan iyo South African joognaa, haddii doorasho qof iyo cod ay dhacdo, tigidkeenaa jaranaynaa, waddankeeni baa aadinaa, waa soo codeynaynaa, ma garat?
Sax.
Maamada qoryaha keenayso, midda caanaha keenayso, waxa weye midda qudaarta gadanayso, waxa dhan way codaynayaan oo ciday rabaan bay dooranayaan, ma garatay?
Aan garta.
Marka heerkaas waa heerka adduunka dhan uu isku doorto, waana wax aad u wanaagsan. Marka waxaan rajaynayaa arrintaas ayada inay dhici doonto insha Allah. Haddii kale dee nabadda ha laga shaqeeyo oo kole xildhibaan meesha uu dooranayo mar walba saasaan leenahay oo aan ku talinaya, ma garat?
Aad iyo aad.
Mar walba sidaasaan ku talinayaa.
Maxay tahay su-aasha aan rabo oo kale inaan ku weydiiyo? Taa waad ka jawaabtay. Waxaan rabaa inaan sakinkaaga ku siiyo. Maxay tahay sababta ay madaxdu isu dhegaysan waayaan iyagu, laakiin ajnabiga u dhegaystaan? Su-aashaas wax jawaab moo haysaa?
Wallahi markaan fiiriyey, maaragtay, arrintaas arrin jirta weye, waana wax madaxweynaha maalin hore uu sheegay, uu dhahayay yani gacmo shisheeye ayaa ku jira arrintan. Marka waana sax oo dee si guud marka loo fiiriyo arrintaas waa sax. Waxay ila tahay waa waxyaabo dhaqan oo la bartay. Soomaalida waxay ku maamaadaa waxaa barata waa baaskaaga. Waxyaabahaas waxay socdeen sanadihii lasoo dhaafay oo dhan bay socdeen. Marka hadda dowladdan intay jirtana way socon waayeen, marka oo faragelinta shisheeye iyo wixii oo dhan baa
Maxaa kalifaya marka? Maxay tahay sababta keenaysay in lagu qasbanaado oo maaragtay laga gudbi waayo ama ay xal u arkaan dadka aynu madaxda ka dhigano?
Wallahi maalin hore horta dadku way bogaadiyeen oo markii ay isku yimaadeen ayagoo ajnabi iyo wax la joogin dadku way ku farxeen, laakiin waxa la isku haysto waxay tahayba danaysi dan guud. Wax isku haysto ma arag. Madaxweynuhu waa tanaasulay, waa yiri waxyaabo badan wuu sheegay, laakiin kuwan kale ee kasoo horjeeday tanaasul lama sameynin, hal qodob bay iskaga dhigeen. Mid kaloo aan rabo qodobka muhiimka aan ku darsado waxa weeyaan dalka Soomaaliya Farmaajo asagu ma leh, waa shaksi bini aadana oo shaksi Soomaali ah, waa muwaadin, hadduu tegi karaa, xilli kalaa la dooran karaa, waa shaksi.
Dalka mas-uuliyaddiisa waxaa wadale inta hadda xilka hayso ayaa lagula xisaabtamaya, ama Deni ha ahaado ama ha ahaado Axmed Madoobe ama Qorqor ha ahaado, isku soo wada duuduubo, ayagaa lagula xisaabtamaya. Doorashada hadda inay xilligeeda dhici weydana mas-uuliyaddeeda Farmaajo ma qaadayo keligii oo waa shaksi, Soomaaliyana asagu ma leh. Waxaa mas-uuliyadda qaadaya waxa weeyaan waa inta hadda xilka hayso. Nin walba wuxuu ku leeyahay taariikh, ma garatay? Marka midaas inaan isla fahano horta waa muhiim. Dadku waxay ku
Okay, maxay tahay, maxay midda aan rabo inaan ogaado oon qof kasta soo wacana weydiinaya waxay tahay, aniguna aan aad u raadinayo, nimanka matela madaxweynaha waan garan, xagga iska dhig. Madaxweynuhu waa ognahay wax uu sameeyey iyo waxa caqabada meesha ka timi iyo waxa uu ka tanaasulay, intaas kuma hayno, taa ma aha. Nimankan kale in ay madaxweynihii iyo dadkii iyagu ay mateleen waxa ay rabaan ay u tanaasuli waayaan, laakiin nin kale oo meel kale ka yimi, waddan kale matela, aan Soomaali ahayn, amar hadduu soo saaro hal erey, isagoon awood adeegsan, isagoon wax kaleeto handadaada samaynin, hal erey hadduu soo saaro, wax kastoo ay rabeen ama wax kastoo ay ku dheganaayeen ay dhulka u dhigaan, dowladda iyo madaxdoodana ay ugu tanaasuli la-yihiin hal wax. Sababtoo ma hayno Dani iyo Axmed Madoobe hal shay oo inooga tanaasuleen, iyo nimanka fadhiya Jasiira hal qayb oo hal er wax yar oo inooga tanaasuleen oo dheheen halkaas madaxweynaha waa usii dayna anagoo fiirinayna shacabka. Laakiin waxaan haynaa mar kasta oo ay tanaasulaan ama mar kasta oo ay meeshay taagnaayeen hoos uga noqdaan waa markii John Swam uu warqad soo saaro ama hadlo oo Swim kala hadlo. Maxay tahay marka waxaas? Taas maxay tahay waxaas iyo ku kalifaysa inay ninkaa dhegaystaan kana diidaan?
Waan kuu sheegay, arrintaas waa arrin jirta oo sanadahan oo dambe, sanadihii dambe oo dhan jirtay, oo xataa waxaa jirtay xilligii dowladihii hore, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, in ay tegi jireen Nairobi iyo Addis Ababa ay ku laalaabin jireen.
Bilqays, qabo abaaye, qabo Bilqaysay, waa kusoo wacay, qabo abaaye, xaggaasaan kaa soo wacay leefka qabo.
Laisku khilaafo oo wax yar haddii laisku khilaafo ay Deni iyo Madeni yaan ku dhihina, madaxda maamul goboleedyada xilligaa jiray ay Nairobi iyo Addis Ababa ku carari jireen, ayagoo wixii laga wada hadli jiray. Faragelinta ayada ahayd Farmaajo waa diiday oo wuxuu yidhi waxaa wax dhici kara ma aha. Maalin horena wuu iskugu yeeray nimankan hadda international communityga la yidhaahdo ee Soomaaliya daaqaha ama lacagaha ku caawiyo. Wuu iskugu yeeray, wuxuu ku yidhi Twitteradan aad soo saaraysaan markaan kala tagno shirarka, dalka waa madax bannaan yahay, joojiya ayuu ku yidhi. Oo markaan hadda shir ku kala tagno Twitteradan aad soo saaraysaan joojiya, waddankan waa madax bannaan yahay, waxaad ku caawinaysaanna wuxuu yidhi ha noqdaan wax la yaqaano. Midda marka muhiimka ah waxaa weeye nimankan Soomaalida ee siyaasiyiinta ah waa runa waxay u baratamayaan ama ay wax ka dhegaysanayaan ninka xilligaas joogo ee United Nationka ay soo magacaabaan ayay wax ka dhegaystaan. Marka qodobka muhiimka ayaa wuxuu yahay United Nationka ninka ka horreeyay dowladda Farmaajo wayba ceerisayba. Maxaa who are you baa lagu yiri, maxaa tahay? Wuu iska tegey, hor iska tag baa lagu yiri. Marka waxaa wax weyn ma ahan. Wadamadan Soomaaliya taageerana dee waxay ku ixtiraamayaan waddanka madax banaanadiisa, oo mar walba waxa weeye waxay doonayaan Soomaaliya ay caawinayaan oo kharashka ay ku bixinayaan billioniska inay noqoto Soomaaliya maaragtay ay nabad ka jirto. Midda kaloo raba inaan sheego waxay tahay siyaasiyiinta hadda qaylinaya, xisbiyada sheeganayo, waxaa rabaa xil hayaan iyagu ay maaragtay mas-uul ka yihiinna. Qofku markuu mas-uul, markuu le mas-uul uu yahay, laakiin aniga Cabdirashiid hadda kaala hadlayo oo qurbaha South Africa kaala hadlayo waxba igama duwanaa, because xil ma hayaan. Marka inay dowladda ku dhegdhegaan maanta dhan oo ay dhahaan waxbaa lasoo saaraya oo ay dhahaan waxba, marka waxay kicinaysaa maaragtay faldambiyeed iyo qalalaas, iyo hadday wax ka dhashaanna ayagaa kolley maaragtay mas-uuliyaddeeda qaadayo, because qofku markuu kicin bilaabo, Donald Trump maalin hore waa ogeed, waxaa laga xiray Twitteradii iyo shirkadihii o dhan baa xiray. Sababta waxa weeye wuxuu bilaabay violence, dadkii iskugu yeerayaa, wuxuu leeyahay waa la qabsaday America. Soomaaliya marka adigoo siyaasi ahaa, madaxweyne soo ahaa, haddaad dadka kicisid oo aad ummadda balaayo dhagaha uga shubtid, waxa weeyaan adaa mas-uuliyaddeeda qaadayo. Marka dowladdu waa inay kolley il gaara ku egtaa raggaas, ayagaa xilna ma hayaan, waa inay ummadda at least ay ka fadhiistaan. Waxaa kaloo jiro qodob muhiima, nimankan ka qaylqayliyo qurbaha ama America ama maaragtay Yurub ee social media isticmaalo, Oo aan naqaano, wada naqaano, ee inta qaar South Africa inay joogaan aniga oo intaa dadka isku diro, waa in la dacweeya nimanka oo rabshad bay kicinayaan oo dadka dhaga ay maaragtay ugu shubayaan. Waa in wax loo sheegaa dadkaas oo maaragtay tallaabo meel dowladaha joogaan lagu dacweeyo wey, oo loo sheegay inay dad isku dirayaan. Oon aniga adiga hadda waan ognahay dadkaas waa dad caan baraha bulshada ka ah, YouTube bay haystaan, wax walbay leeyihiin, Facebook bay leeyihiin. Saasay tahay dalkii bay burinayaan, burburinayaan, waxay joogaan wadama nabada. Marka anu waxaan ku talinayaa, haddaan soo koobo hadalkayga, in waddanka laba arrimood mid maaragtay la sameeyo. Baarlamaanku madaxweynaha hadday wakti ugu daraayaan oo wakti fiican ugu daraayaan oo uu doorasho qof iyo coda sameynayo, waa okay, waa wax wanaagsan. Haddaysan ahayn, nimankan qaylinayo ha iskeenaan. Nin walba meeshaan codad baa la tirinaya, sanduuq baa lagu ridaya. Haddii la doorto, qofkii la doorto cidduu doona ha ahaado, ama sida Soomaalidu dhahan landheera ama laangaab ahow, meeshaan warqad baa sanduuq lagu ridaya, adeer gacali. Marka run ahaantiina shacabku inaysan qabiil ka ilbaxeen waxaa kugu daliila. Anigu hadda waxaan ka soo jeedaa Puntland, u fiirsaya. Saasay tahay Deni wuxuu wado ma ahan wax aniga maaragtay yani deegaanadayda iyo dadka jooga ay ku qanacsan yihiin ama ku faraxsan yihiin ma ahan. Waa shaksi Axmed Madoobe kadalik, waxa weeyaan ummad dhan buu magaceeda matalaya, laakiin dantiisa ayuu ka wataa. Waxaan laga heshiin karin adduunka maba jiraanba. Hadda maalin hore markii Dhuusamareeb la fariistay, ma waxaa laba nin oo Soomaaliya warinadoora waxa iyo waxaa ka tanaasul, waxa iyo waxa ka baan ka tanaasule, ma wax weyn baa waxaasi, ma wax dhib aba? Jawaabtu waa maya.
Maya.
Laakiin gaal hadduu nas dhex galo waa heshiinaynaa. Waa caqliga, waxaa weeyaan dabadhilifyada oo caqligaas, ma garat?
Haye.
Anigu Farmaajo waxaa deegaanada hadda ninka aniga igu matala kursiga ee maaragtay deegaanada aan ka soo jeedo waa la dagaalsanya, waa ninkaas Deni ah oo maaragtay madaxweynuhu laftirkiisa farta ku fiiqay. Sidaasay tahay shacabka Puntland kuma faraxsana qaabka iyo naqshada uu wax wado iyo maaragtay uu maaragtay yani samaynayo, wax ku faraxsan maaha, ma jiraan. Waxaan rajaynayaa marka siyaasiyiinta qaylinaya ee Muqdisho jooga ayagana sidaas oo kale inay yihiin oo maaragtay ay ka madax bannaan yihiin ayaan rajaynayaa oo shacabka aan la khaldi karin. Marka Soomaaliya waxaan idin leeyahay, aan hadalka idiin soo koobo, waa ku dheeraada umalaynaya kolley. Dalkan hadda wuxuu marayaa heer Run ahaantii qurux badan ayuu marayaa, wuxuu marayaa heer qurux badan oo wadamada dhan ay saa u majeertaan oo ay saa u fiirinayaan oo qof dal walba uu jaleecayo oo waddanku dib uu usoo kabanaya.
Awtaaka qabo. Haye.
Marka madaxweyne aan doorano, baarlamaan aan soo dhisano, wax walba aan samaysano, ciidamadii waa dhisanay already. Waxa weeye horey ha loo socdo. Nin alaale ninkii la doorto ama cod bato ayaa qabsanaya oo Ilaahayna uu khataray, nasiibkiisana uu raaciyay. Taa ma isku diidanahay horta?
Maya, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka aad baan kuu salaamaya, inaadan aad baan kuu salaamaya.
Aad baan walaalkaaga
Waxaan leenahay guul iyo guul iyo gobonimo insha Allah. Waxa weye hore ha loo socdaan leeyahay, ma garat? Wax su-aal hadday iigu kaa dhiman tahayna waa i weydiin kartaa.
Maya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad dad badan baa isoo qaba leh oo halkaa kasoo qabsan waaya on taleefonka jaanis u siinaya. Waan ka bixi rabaa aniga naftaydu. Marka aad baan kaaga mahad celinaya sida qiimaha badan ee aad uga soo qayb qaadato, walaalkay.
Oo mahadsan tahay. Taa waa waajib, waxa weye qof kasta Soomaaliya saaran inuu maaragtay wixii tala ah iyo wax kasta uu maaragtay fikirkiisa ku cabiro. Waa wax muhiim.
Maxaad ku baaqaysaa adoo maxaad kusoo gabagabaynaysaa adoo shacabka iyo dowladda iyo kulli?
Soomaaliya ma ani hadda Soomaaliya kuma sugni oo maaragtay ma joogo, laakiin Soomaaliya waa dalkaygii. Waxaan jeclahay in uu maaragtay horay u maro ayaan jeclahay, oo waddanka aan joogo South Africa waxba maanta Yurub iyo America yani kama duwana, waa waddan qurux badan oo dadkiisibaa sidan u dhistay. Marka waxaan rajaynayaa in dalkayguna sidaas oo kale u wanaagsanaado ayaan doonayaa. Waxaan hadda ku talinayana waa talo oo maaragtay taladeeduna waxay tahay ninkii doono ama maaragtay ishayo, wax isku hayo oo doonaya inuu madaxweyne noqdo, Ha isa soo sharaxo, laakiin ree hebel baa loo noqonayaa iyo kana loo noqonayaa iyo waxa wuxuu taraya male. Waxay tarayaan male. Waa la islaayay, adduunkii baa noo soo gurmaday, waad ogeyd, baahi baa lagu yaa maaragtay iyo majaaca dilaacday. Wax kale intaa iska celin weynaan baa xataa iska celin weynay oo loo ekaaday ree aakhiraad, ma garatay? Oo markaasaa noo keenay galley qalalan iyo bahalkii WFP noo qaybis, ma garatay walaal?
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Xilli fogna ma ahayn, xilligii hadda, xilliyadii dhaweyd ba Erdogan al hore markuu imaanayay iyo xilligii ka horreeyay baa ogey dadka gaajay u dhammaanayeen, silac bay u dhammaanayeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Qarax baa Qarax ciidda ka badan baa socday.
Maasha Allah. Aad baan kuu salaamaya walaalkay. Dadkaa badan marka dad badana gacan soo taaganaya, waan kaaga mahad celinaya, aadna waan kuu salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sidoo kale.
Ayo walaalkay.
Sidoo kale walaal, insha Allah.
Xaawa Turki, dee lifeki waa qabsan la'daa, kaamiradu waa kuu furantaha, wuu kugu soo maqan yahay, qabo. Haddii kaleetona 2 daqiiqood lambarka soo waca qofkii halkan ka qaban waayo. Dad badana inta iga soo qaban dhahay waa ini soo wacayaan, ma qabanaysiin. Baalka qabta, ballac buu u yaallaa, ballac u dhigta, markaas wuu kuu soo gelayaa. Hadda wuu ku maqan yahay, Xaawa Turki buu ku maqan yahay. Marka soo qabsada, haddii kale waa ka baxayaa. Jawaabahaas baan rabaa, nin walba oo commentiga kusoo qor. Qofkii lambarka meeshuu ku qoran yahay, ama dal joog ama dibad joog, waa arkaysaa South Africa laga soo gelaya, WhatsApp waaye. WhatsAppna meel kastuu kasoo galaa, qof kasta wuu soo wici karaa. Marka Suruuji, hadda in adeer ma qabsan kartaan, maxaynu ku sameeyaa? Lambarka iska soo waca, kaamirada waa taa, hadda wuu kugu soo maqan yahay. Suuraleyda reer Xamar, Suuraleyda reer Xamar, war waay gabadha magaceedaaba magaca in adeer suuraley ma fiicna, magacyada lalama baxo, waa magacyada kibirka. Ilaahay baa kibir maaragtay uu u sugnaaday. Ilaahay baa ku faani kara inuu kibir badan yahay, inuu maaragtay isla weyn yahay, inuu qof maaragtay dadka ka sarreeya uu yahay. Marka xoogaa magaca inaa iska bedesho waa jeclaan lahaa haddaa qof oo maaragtay muslima aad tahay, because ereyadaasoo kale lalama baxo, kibireyda iyo muxuu ahaa boqorka iyo kan iyo Ilaahay baa awoodahaas iska leh. Qof bini aadanaa tahay, halkaas daasid magacaaga caadigaabaa kuu fiican, Heblaayo, Faadimo, Xaliimo, Axado, kulli. Dee in adeer ma qabsan kartaan, ama lambarka soo waca ama naga daaya. Dee soo qaba, halkan kama qabsan kartaan, qofna halkaa kama soo qabanayo because ma qabsan kartaan. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaal, magacaaga, meesha iga soo wacday in adeer qaali?
Taxis ba.
Taxis, maasha Allah. Soo dhawow in adeer, ma barnaamijka waa la socotaa umalayna?
Barnaamijka iga dabagee.
Dee in adeer hadda wax kaama dabageyn kara, hadda ma raba hadal dambe oo maanta dhan soo akrinaya inaan ku noqdo. Dhegayso, haddaad hadda soo gashay aad baan kaaga mahad celinaya, because waqtiga waa dhammaaday, muddaan ku jiray, maanta dhan baan hadlayay. Hadda inaan haddana barnaamijka dib ugu cesho waa igu adag tahay. Su-aalaha la isweydiinaya meesha, su-aalahaas haddaadan la soconin waxa weeye, haddii kalena markaan ku weydiiyo waxay fikradaada tahay aad ka qiyaasi karta, aday ku taallaa meesha su-aalaha la isweydiinaya.
Okay, dib baan u akrinaya ayo.
Haye naadeer, waa mahadsan tahay, thank you. Walaalayaal, waa in salaamayaa aad iyo aad. Barnaamijku meesha ku qoran yahay, markaa soo wacayso soo akhri su-aalaha meeshaan kusoo qoray. Adoo su-aasha fa anugu laba su-aalood waayo waxaan raadinaya. Please, aad baan inii jeclahay dadkayga, su-aalaha soo akhriya, because an time baa ini geliyey, waqti baa igu socda, hawlo kaloo aan lahaa baan inii daayay inaan maaragta bal wax kala faa'iidno. Haddaa mucaarad tahay xataa waxa aad ka helayso waan rabaa inaan ogaado oo aan kaa helo. Marka su-aasha soo akhrido, su-aasha faadsan, laakiin kow igu dabagee, maantana ma hadli karo walaalayaal. Asalaamu calaykum. Halo, halo. Calaykum asalaam abaayo, TV-ga iska gaabi macaanto.
Waan gaabiye habaryaray maxaane, maxaa igu qaxda? Suuraleyda reer Xamar ma aha, suuraleyda reer Axmed aa igu qoran. Maxaa kaa qaldan habo?
Suuraleyda dee inaad suuraleydaasaan diidanahayba, suuraleyda iska daa macaanto, gabar fiican baa tahay.
Habo macaan, reer dhan baa yaraan u ahayo, suuraley u ahayo, saa maxana u jirta habo, naga daadee.
Yaraan, yaraanka soo qoro, yaraanka, yaraanka soo qoro.
Xamar ma arkin habaryaray.
Habar yar, yaraanka soo qoro, yaraanta, yaraanka soo qoro, yaraanka reerka.
Habo macaan, hadda waa ku salaamseentahay, barnaamijyada hadda hor waa ka qayb qaadan jiray.
Waa ku ogay, waa codkaagaan gartay, codkaagaan gartay, gabar qiimo badan baa tahay. Yaraanka la bax, yaraanka, yaraanka la bax, ii waran.
Caawa see tahay? Soo dhawow, aad baan kaaga mahad celinaya.
Maalin ba ii tahay, 10kii ii labaad ba ii tahay, ba ii tahay, waxaan ku yidhi.
Xamar baa joogtaa?
No, Xamar noloshay maba arkine.
Xagee joogtaa? Kuwa loo diidaa tahay?
Canada, Canada, Canada oo dariskaagaa nahay habar.
Laa ilaa qolada loo diidaa tahay, qolada loo diida hay laga hor joogo.
Xamar weliba arkin, ina arkay insha Allah, ku hesho, waa ku rajo weyn maalin.
Insha Allah waa arkaysaa. Marka hadda doorasho niyo codol la dhaho baan tegaynaa. Adiga aniga israacaynaan ku dhahay, adiga aniga.
Balan waaye haba horta kaale, maxaa dumarka loo noqon waaye, madaxweyne kusoo sharxi waayeen waay?
Hadda waxbarta, waxbarta, waxbarta oo nimankan tayga inoo xirtay aynu iska celine. Markaan gabdhihii baa sharaxay, innagaa kursiga saareen nimankan, markaan aan kursiga ku qabsano oo maaragtay idinku waxbarta. Dee idinkii dibadda imaateen baa waxaad ku mashquulsantihiin inaad caytantaan, waxaad ku mashquulsantihiin intu caytamaysa ama dad isku diraysan u gashaan. Wiilashii waxay ku mashquulsan yihiin inay daraago gadaan oo iyagu maaragtay isdilaan. Dee naga daayo, idinku intaa isbedeshaan, dhalin yaro soo diyaar garooba, annaguna markaasaanu ina dhigaynaayo. Yes, change life, iswacyigeliya oo idinka afkii iskula hadla oo maxay haytay afka aad taqaaneen, yo yo yoodaasaa fahantaan, yooda isdhaha oo maaragtay bahasha wax isugu sheegaa in leeyahay.
Waa diyaar, diyaar, maama Sharafe, diyaar waaye, ma fahamtay?
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad, hooyo, aad baa kuu salaamaya. Gaar ii soo waca, sheekaysana insha Allah, lambarku haysaa.
Lambarkaaga insha Allah, haye.
Haye, waa ku salaamaya, haye. Haye, calaykum salaam. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadhaas waa gabar qaaliya, waa cunug yar, waa maqlaysiin, waa dadka laga ilaalinayo, dadka laga ilaalinayo. Reer dhan baan yaraan u ahay tiri, dalkeedina weligeed ma arkin. Ilaah baan kugu dhaarshay marka.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow walaal qaalise.
Xabiibti, xabiibti Nadiifo Qaran, guul iyo gobonimaan kuu rajaynaya walaale macaan, seetay, ma fiican tahay?
Aad iyo aad abaayo, waan ku salaamayaa aad iyo aad, aad iyo aad. Soo dhawow, soo dhawow. Su-aalaha waa la socotay, maantana waa ku jirta, waa ku arkaaye. Hadda ka jawaab, bal ka jawaab.
Walaale, aad ulama socon Nadiifoy, laakiin waxaan ogahay rayi caam waxa la yidhaahaa inuu jiro. Aad ulamaan socono, gaadhi iyo waxbaan waday macaanto.
Bes labada su-aalood aan ku weydiina. Marka laba su-aalood baa la isweydiinaya caawa. Labadaas su-aalood waxay tahay: maxay tahay sababta aynu inagu isu dhegaysan weyno oo nimanka aan dooranaa inoo dhegaysan waayan, iyaguna isu dhegaysan waayan, laakiin shisheeyaha ay markuu hadal soo saaro goradka u forariyaan? Maxaa kaleeto oo shacabku ay ka helayaan burburka iyo baabaca ay ku ololayaan? Labadaas su-aalood waay, ku soco.
Nadiifo Qaranay, horta aad baan kuu salaamaya, guulla waan kuu rajaynaya aakhiradaada iyo adduunkaagaba. Dhammaanteenna waa inoo rajaynayaa Soomaaliya meel kastay ku nooshahay, Raas Kambooni ilaa Raas Casayr. Xaawo Qaranay, waxaa halkaa ka muuqata inaynun ahayn dad wax quality leh, inaynan ahayn dad education people, inaynan ahayn dad maskaxdoodu shaqayso ee maskax kale ku shaqaysa. Ragga Soomaaliyeed waxay noqdeen rag aan ahayn horujeeda dibujeeda. Xaawooy, waxay noqdeen dad siyaasadii mooday shisheeye ku nool, siyaasadda dalka kaga noolaan lahayd inay qof soo garabsadaan mooye aan ku noolaanayn. Waxay noqdeen dad aan dalka iyo dadka iyo dumarka iyo carruurta iyo ammaanada midna u fiicnayn. Qofkuna hadduu ka jeesto Ilaahay xadhigiisa, uu ka jeesto xurmada ibni aadanka, waxba kama xishoodo. Intii uu qof walaalkii la tashan lahaa, markuu gaal la tashanayo, daaminis waxa weeyaan in qofkaasu uu xaydaankii islaamnimada weydaartay, because isagiyo xaawo may maqlin?
Si fiicana lagu noolaa, ku socoba.
Oo haddaa dhinaca kalena xaawo kale iga soo wacaysa, waan yaabay. Marka anigu waxaan ku leeyahay, horta shacabka Soomaaliyeed waxay burburka ka faa'iidayaan ma jirto, laakiin burburka waxaa ka faa'iidaya nacas iyo waxmatare iyo calooshiisa la ciyaar iyo ciilkama kore. Horta intaasaa wax ka faa'iidaya. Qabiilla hadda waa la dhaafo. Nin maanta hadlaayo, Maxamed Cali layfkiisa ka hadlayo, wallaahi hadduu hor joogi lahaa, aniga iyo isagu gacan baan isula tegi lahayn. Qabiil baa hadda laga hadlayaa maanta, qarannimaa la ilaaway, xishoodkiibaa walaale macaan laga tegay, Ilaahay baa la nacay. Laakiin ma kari kartaan dadkiina social mediaha noogu jira ee sharafta leh ee kartida leh ee maamuuskalu, war ma kari kartaan inaynu dadkan habaarabo masjidada u fadhiisano, faatixooyin u akrino, Ilaahay ay naga soo qabteen? Maxaynu samayn karaa kale? Aamusnay, ducaynay, walaale, wax kasta samaynay.
Kaasaad xiisaysaan oo kaasaa maaragtay aada loo jecel yahay oo kaasaa la daawadaayo. Hadda waa heerka aynu u gaaray inaynu inta xun YouTube hadday noqoto, hadday WhatsApp noqoto, hadday inta xun baa la daawada, intaasaana la raadinaya de qofku.
Yaa lasoo duubaya. Way aynu culimadeennise meeda culimadeenna markay wax yar u dhacaan social media qabsataa. Culimadeenna maxay u hadli weyday? Maxay
Culimada iyadaaba ku baaqaysa dowladda in la dile, culimo ku baaqaysaa ba arkayay.
kuugu Darayaayo aan meesha kuugu jirin adiga haddaad iisii daysid. Horta dalkan hore u socdoo dib u noqon maayo, Ilaahay idankiis. Farmaajona ciidda iyo cirka iyo dhulkaa jeclaaday, muu jecla qofna. Haddii Ilaahay jecel yahay, wax kasta wuu u sakhiraayo, wuu jeclaysiiyaa. Maanti dhawaydu Farmaajo khudbadaynaya.
Qofaa Soomaaliya kasoo wacaya, qofaa Soomaaliya kasoo wacaya, soo gaabi. Qof baa Soomaaliya kasoo wacaya, qofkaasaan rabaa.
Soo gaabinaya macaanto. Ilmadii way qoysay. Qof insaana oo ibni aadan oo Ilaahay xaqiisa yaqaan unbaa intaasoo goor tanaasula. Imikana waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ha gurmadeen, ha ka kaceen, ha la mudaharaado. Nimankaa labadaa nin ee sharaftii ka dhacay iyo nimankaa Xamar jooga dalka ha laga saaro. Haddaanay adaabu joogayn ha laga saaro, ha laga saaro. Intaasaan ku odhan lahaa, walaal.
Aad iyo aad aad baa umahadsantaa baa. Halo, halo. Soomaaliyana waxaan ku nacay waxeed maku wuu soo gelaa, haddana maku maqlahay. Halo, halo, ma hadashidee? Waa ku jirtaabe. Oo meel internetkeeda I don't know wax ka qaldan. Halo, halo, halo. Not kusoo wacaya. Mana maqlaysid, mana maqlaysid walaalkay, ma i maqlaysid de. Halo, haddaadan i maqlaynin maxaan kugu sameeyaa? Halo, halo. Connectionkaa waa xun yahay walaalkay, waa arkaa connection ma leh buu kuleeyahay. Maxaan kuu sameeyaa marka? Waqti waa ku siin lahaa, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, waxaa rabtaba, laakiin male waqti. Ma qabanaysi, ma maqlaysid. Halo, connectionkaa waa xun yahay, waan gooye. Internetka iska hagaaji dee, intaa ku jirtaaye waa ku arkaay, intaa ku jirtaa internetka iska hagaaji, markaa ka dambe isoo wac. Internetkaagu ma shaqaynayo, WhatsAppkii baa connection la-aan ka tahay, markaasaa rabtaa inaad waqtiga naga qaado. Calaykum assalaam walaalayaal, soo dhawaada, aad baa inii salaamayaa. Barnaamijka waa soo gabagabaynayaa. Muhiimaddu waxay ahayd labadaas su-aalood in ay waryaa Ilaahay yaqaan. Halo, halo. Labadaas su-aalood bay ahayd arrintu in maaragtay aan dadka weydiiyo. Nin walba meel buu la aaday. Jawaab weli waa sii rabaa, su-aashaa weli waa ii taagan tahay. Labadaas su-aalood bal akhriya, nin walba waxa ka aragto commentiga kusoo qor sida ay kuula muuqato. Haddaad ahayd dadkii ku ololeynayay in maaragtay balaay dhacdo, aada u sugayay, ku faraxsanaan lahaa in uu maanta sida uu rabo wuxu dhacaan, dee wixii aa ka faa'iidi lahayd baan rabnaa inaan kula ogaano. Haddii aadan kaas ahayna, waxay kula tahay waxa keenay in John Swan mu ah ay nimankeeni uu farta ugu yeero sidii ninkii muxuu ahaa Etoobiya, raggeenii kale oo madaxda ahaa iyo dadkeenii dadka ay mataleenna warkooda ay diidaan, sababta ka dambaysa. Labadaas su-aalood aad bay weli jawaabtooda iigu taagan tahay. Qof kasta oo su-aashaa jawaab u hayana waan rabaa. Waxaan codsanayaa marka qof kastoo igu cusub page-ka waaye hadda meeshaan kaga jiro, barnaamijkan share gareeya, ku turtuura meelaha. Ninka uu dhaafay YouTube ku aadaya, YouTube-ka ha ka daawado. Page-ka like saar, YouTube-kana subscribe ka dhigo, isoo raac. Barnaamijyo kalaan hadda ku qabanaya, isagaan hadda gelaya insha Allahu tacaala. Wax yar baan rabaa barnaamij oo dumarka ku saabsan inaan kaga hadlo. Marka halkaasna iga soo raac, page-ka like ka dhigo, YouTube-ka follow isoo dheh. Haddaa hore iila soo racin oo aadan isoo raacin oo iga warhaynin, halkaasaan ka daayaa barnaamijyada. Xalay xataa barnaamijyaan geliyey. Marka markay arrimuhu socdeen, wixii information oo yaryar Meeshaasaan galaa 15 minute, 10 minute kolba, isagoo intaas ku fiican yahay. Marka walaalayaal, waa idin salaamayaa intii ka qayb qaadatay, intii isku dayday, intii commentiga soo qortay, intii i daawatay, kulligiinba aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, aadna waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay marka, walaalahayga qaaliga ah, YouTube-ka subscribe ka dhigta, pageka like saar, halkaa isugu keenkeena insha Allah. Intaa wixii ka dambeeya halkaasaan ka shidnahay maalin maalinna. Meeshaan de waa inii soo gelaya, waa pagekaygii oo maaragta dad badan baa ku xiran, dad badan baa ku xiran, dad badana follower u ah, dad badan baa like u ah. Marka dadkaasna marmarkoo inaan usoo galo dee tixgeliyo oo dadkaa meesha iga daawado oo barkood laga yaabo inay YouTube ba aqoonin, inaan marmar wixii jira la wadaago waa qasab, because idinkan wax idinku ah, idinkan ini jeclah, idinka aaba ii ah, idinka hooyo ii ah, idinka wax walba ii ah. La-aantiin waxa weeye kan xun waa wax naga xumaaday, waa walaalkay xumaaday, inuu iisoo noqdaan rabaa. Kan fiicanna waa walaalkay aan weli haysto, garab ii ah. Marka la-aantiin cid wax noqon karta male, yaan waxba laynii sheegin. Laakiin halka keliya oo aynu u baahanaa waxay tahay in inta xun oo aynu daawanayno aynu yarayno, si balaayada iyo fidnada iyo xumaantu inooga yaraato. Waad arkayseen ilmaheeni wadankii ma arkin, kuma dhalan, si ay u helaan nolol, si dhalinyaradii aynu halkan ku haynay ee dhibkaasoo dhan u haystay aynu maaragtay ugu faa'iideyno, iyaguna u faa'iideystaan. Marka walaalayaal, waxa wanaagsan inaynu gacanta isku saarano oo waxa wanaagsan aynu booqano oo qofka wanaagga wada aynu support garayno oo aynu maaragtay xagga negativeka ah iska dayno. Waxa weeye waa aynu kula talinaya, laakiin qaadashada idinkaa iskale. Anigu waxa weeye fikradayda in la wadaagaya, fikradayda waad ku qanci kartaa, wayna kula xumaan kartaa, wayna kula fiicnaan kartaa. Adigaa iska leh choiceka, adaa iska leh. Laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa inaad sidan aad ii jeceshiin, anna inii jeclaa, waqtigayga inii gelinayo. Sababta anigu markaan halkaas soo gelayo, waxa aan rabo inay daawadaan ama comment iisoo qoraan ama isoo wacaya, waqtigooda wax iga siinaya oon ku xisaabtamayo waa idinka. Aniga iskuma xisaabtamayo, because anigu one baanahay, hal qof baana, far baana. Farna maxaa la yidhi? Faar bay tirtaaye fool ma dhaqdaa, horay loogu maamay reexa. Marka saasay dhahaan moogta, farta faar way tirtaa laakiin fool ma dhaqdaa la yidhahdaa. Marka waxa weye wadajirka wanaagga laga wada shaqeeyo dhinac walba waa loogu faa'iidaa. Innagu weliba haddaynu gabdhaha nahay, waxaynu nahay tiirka ummadda, waxaynu nahay iftiinka nalka guriga ka daaran. Hadda aniga nal baa ii shidan, nalkaa inoo daaran waa gabadha. Innagoo marka nalki ah inaynu mugdi iska dhigno oo isdamino, anigu aad baan uga soo horjeeda. Haddaynu inagu gabdhaha nahay, inaynu inagu noqono kuwa u ololeeya inaan wiilkii aan anigu 9-ka bilood caloosha ku waday, in wiilkii anigu aan walacay, in maaragta rafaadkii iyo hurdala-aantii iyo dhafarkii iyo xoog iyo bi'ii igu soo dhacay aan ku koriyey, inuu iga dhinto, inaynu ka qayb qaadano ama aynu ugu ololeyno, anigu waa kasoo horjeedaa. Anigu taydaan xakumaa, taada ma xakuma. Laakiin waa jeclaan lahaa inaynu isku wado qaadno oo sida anigu aan u dhibsada aad u dhibsato. Waan jeclaan lahaa gabadha Soomaaliyeed, because waxa weeye runta haddaynu ka hadallo, waxa hadda dadkeenan dibadaha imaaday oo meelaha fiican ku dhalaayo oo barkood lagaba yaababa irbad dhuula la dhaho, oo waxaa jira dadka caafimaadka bartay ama naagaha isku duraa yaqaanee, dhuula la dhahaa, dhabarkaa looga duraa. Gabadhii xanuun ma hayo, iyadoo sheekeynaysa cunug dhalaysa, laakiin iyaduna say infect bay leedahay oo xanuuno badan bay keentaa, oo Soomaalidu weliba aad bay u qaadataa. Ma yaqaanaan, gaaladu ma qaadato, laakiin Soomaalidu aad bay u qaadataa, because ma yaqaanaan iyagu waxa ka dambeeya, marka bay qaataan. Laakiin waddankeeni gabar waxaad arkaysaa sideed caana maal foolanaysa. Anigu Soomaali maxay tahay, qaxootigan kasoo shaqeeyay 16 sano baan isbitaalka qeybta midwifeka ilmihii aan ku dhaliyey ama dadka aan ka dhaliyaa maanta halkan ila joogo ciyaal leh. Halkana waan ka shaqeeyey oo iyadana Maraykan dhexdiisana isbitaal baan ka shaqeeyey. Marka waa ognahay sida loo kala dhalo. 28 caanamaal, 18 caanamaal baa gabar laga yaabaa inuu cuno kasoo jeedo oo iyadoo barartay oo dhiig baxday oo silicsan oo ba'day oo hogtay oo nafi ku damaynin isbitaal la keeno, oo gabadhaasu hadday dhali weyso laga yaabo in la qalo. Cunugii ay saa ku dhashay baa waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay uga dhigo wiil uga dhigo. Wiilkaas marka gabadhaas ay sidaa ku dhashay, baday berri iyadii intay soo fadhiisato tiraahdo, "Wiilkaygiiow, waxaan rabaa nin ya ilmihiisii gadaal marsaday, barwaaqo ku jira. Adigiio aan fooshaa kugu dhalay, gaajana kugu koriyey, silicna kugu barbaariyey, hurda la-aan iyo isbitaal la-aan iyo qandho yaroo qabatay cunugii oo xataa kiniinay siiso ama sharoobo ay siiso intay weyday, Caawo dhan uu barooranayo, oy marba mare usoo qoynayso, madaxa ka saarayso, oo caawo dhan dayrka la wareegayso, ay ku korisay oo u qaangaaray, in ay marka siiso nin danaysta ah oo weliba dalkii aan difaacayni, raba dowlado shisheeye inuu qanciyo, raba shisheeye inuu keeno. Haddaad wiilkaagi siiso gabaray oo dhahdo wiilkaan qaado, oo berri isagoo dhaawac hadduuba dhinto, wuuba kaa dhintayba, gablan iska ahaw, laakiin xanuunka uguma reebin. Laakiin isagoo caloosha kasoo jeedo, isagoo gacanta ka go-an tahay, isagoo lug maqan tahay, inta laguu keeno sariirta laguu soo dhigo. Sababta hadda Xamar waxaan ogahay beri dhoweyd markii la banaanbaxayay, islaam waxaa jirta wiilkeedii iyadoo buul ku jirta, buul xataa jiingad kuma jirto, buul bay ku jirtaa. Bu wiilkeedu wuxuu ka mid noqday dadkii lacagta $6 qaatay. Wuu soo dhaawacmay, gurigu u jooga, xataa cabsi darteed way la geyn weyday. Hadda lugtaa barartay xoogaa. Markii la gaaro, ama dowladdan ha soo noqoto ama ha tagtee, maalinta dambe miidiya iyadoo fadhida waa arki doontaan oo dhahaysa berigii dagaalkiibuu ku dhaawacmay, waxaan rabaa hadda waa silcsan yahay in la ii caawiyo. Marka anigu waa kasoo horjeedaa gabar inay waxaa ka qayb qaadato. Raggana waxaan dhihi lahaa, war haddaad madax noqoto oo Ilaahay mas-uul kaa dhigay, war nin yahow ogow meel khatara oo aadan ka gaboobeyn, oodan ka dhimanayn, oodan waxba meel ka aadayn, iyo ummad malaayiina oo mid ila iyo mid lugla iyo mid curyaana iyo hooyo agoon haysata oo anigu aan ku jiro iyo kuwo kaleeto oo ba-ayo hoogay ay ku jiraan baa maalinta qiyaamo maxkamaddaa kula taagan. Waxaa ku sugaya nin aan aqoonin isagoo qabyaalad, mid adduunkoo dhan wax alla wixii ka socda dhibici yar ama caleen yar ama wax kasta oo dhulkaa ku dhaca maamula oo ka warhaya, oon cidina ribood u qorin, cidina maaragtay wax u soo sheegin, cidina kaalmaynin oo garab taagnayn, isagu wax kasta maamula, oo ah kii ku abuuray, kii adduunkan ku keenay, kii kuu qadaray inaad heerkaa gaarto. Kaas ka cabso, aniga ha iga cabsanin. Fidnada aynu ka shaqaynayno aynu iska dayno, dalkaas aynu leenahay. Nin gaala oo Ilaahayba yiri gaalka wixiisa waa najaase, korkiisa xataa iska ilaaliya, oo nin gaala inaad xataa ku rurugato oo aad ku dhegdhegto najaaso uu yahay, because ma qubaysto oo ma tukado oo isma dhaqo. Wiigii baa laga yaabaa hal maalin inuu qubaysto, musqushuu galaa, qurunkoo dhan bac buu isaga soo tirtiraa, gacmihiisaasuu ilaaliyaa, cidiyihiisaasu maanta dhan dhaqaa. Ninka heerkaasa in aad aaminto, anigii i dhegaysan weydo aad imatashay, anigii aad meesha ii joogtay aad i dhegaysan weydo, laakiin ninkaa aad dhegaysato, maalintuu isagu kuu soo fadhiisto ya oo isagu uu kula hadla aad dhahdo okay waan yeelay. Markaad rabto inaad wax qasto, isaga horta aad la hadasho, tiraahdo bliis waxaan rabaa inaan dalkan gatay, igu caawi, adigana garab baan ku siinaya. Waxay ila tahay aniga wax xun bay ila tahay, waana la kala baxay, taariikhduna way isqortaa. Walaalayaalow, maskaxdu ha shaqayso. Soomaaliya, maskaxdu ha shaqayso. Inta wanaagga iyo islaamnimo hadday jirto, maskaxdu ha shaqayso. Waxa keliya oo ku sugaya inuu yahay, wadaadadu waxay ilaashadaan inta ay iyagu ka helayaan. Nin walbaba jeebkiisa iyo ilmihiisa iyo gurigiisaasu ilaashadaa, because dhaqaalaha uu helayo meeshuu ka helo wuu yaqaanaa. Qofka kii xilka hayay ama madaxnimo soo maray wuxuu helayay iyo inta uu haysta iyo dhaqaalihiisu ilaashadaa, laakiin aakhiro laguma xisaabtamo. Marka aynu Ilaahay ka baqno oo maaragtay innagu aynu iska dayno waxyaabaha qaarkood. Taariikhdu iyadaa isqoraysa, adduunku isbedelayaa, qarnigu qarnigaa taqaanay maaha. Maalintii laba idaacadood ay been noo soo sheegi jireen, waxaa rabtaan usoo qori jirteen, maanta ma aha. Faadimo soo dhawow, Faadimo Axmed soo dhawow in adeer. Maanta ma aha, waa maalin adduunku koombe ku jiro, waa maalin aqurusabaan, waa maalin xumaantu ay geesa leedahay saa u orodo, waa maalin wanaaggu uu dhuunto. Marka Ilaahay ka baqa naftiin iyo naftayda. Walaalayaal, waxaan u dardaarmayaa in aynu bal wixii karaamkeena, adduunka fidnaa jirtee, wixii maaragtay aad u aragto, waxaa laga yaabaa waxa wanaag u aragto inuu xumaan noqdo. Aniga hadda waxaa laga yaabaa inaan wanaag u arko waxa ini weydiinayo su-aalahaas iyo sidaa inila hadlayo, laakiin ay xumaan tahay. Waa dhacdaa, wayna dhici kartaa. Yaynaan marka isku diganin, yaynaan xumaanta maaragtay daawanin. Ilaah baan kugu dhaarshay, gala meelaha inta xun ka socdaan. Maxaa keenay in waxaasoo dhan la aado? Waxa weye waa waxaa yaraaday qalbigaa madoobaaday. Ilaahu qalbiga hana madoobeynin, Ilaahu qalbiga hana madoobeynin, Ilaahow inta xun naga qabo, shar iyo shaydaanna Allah naga qabto. Dal baanu u baahnay, dal Allahna siiyo. Dal baa lagu xoroobay, dal Allahna siiyo. Diintayada dal baan ku ilaashan karaay, dal Allahna siiyo.
Waxaanu yeelanay intaasoo diimood baa maanta dalka yaga leeyahay, intaasoo diimood baan yeelanay. Ilaahay waxaan ka baryayaa, dal baan u baahnay inuu Ilaahay dalna siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xumaantii baa nagu badatay Ilaahayna badbaadiyo, naga qabto. Ilaahay waxaan u baryayaa kuw kasta oo annaga wax nagu raadinaya ama dalkayaga wax ku raadinaya oo shisheeye iyo gumaysi iyo cabiid inuu na geliyo raba, inuu Ilaahay naga qabto, because waxaan ognahay 4 sano ka hor qiimo maanaan lahayn. Dibadda annagoo joogna oo dal shisheeye joogna oo opportunity badan haysana baanaan qiimo lahayn. Maantana wax badan baa iska kaaya bedelay, dalkiina wax badan baa iska bedelay. Intaa ninkay u muuqan weyso, waxaweye qof islaama kuma tilmaami karo, qof iimaanle kuma tilmaami karo. Ilaahay waxaan uga baryayaa haddii hanuun uu la maagay inuu ummadda soo hanuuniyo, hadduuyan la maagina Ilaahay isagaa ogey, aanu nagu fidnayno oo nagu halaagin oo aanaan noqonin ummado iyagoo muslima gacantooda isku roga, iyagoo muslima isbaabi'iya oo cadow isu dhiibo, inuu Ilaahay naga dhigin. Because waxa weeye markii aad xumaantu kaa badato, Ilaahayna uu maaragtay barwaaqada uu ku siiyo aad ku xamdin weydo, Ilaahay gacantaada kugu cadaaba, kugu rogaa. Qoomadihii inaga horreeyey ee Nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu soo gaaray ee Qur-aanku inoo sheegay xaduud maxaa lagu rogay? Nin walbiba sadanadu haysto ku kibray, nin walbiba sadanadu haysto wax ku dhegaysan waaye. Kuwaa inta loo keenay sac la yiri cuna oo caba, kuwaa cirka waxaa looga soo dejiyey cuno karsan oo la yiri ha shaqaysan, meel ha aadin, way diideen. Barwaaqadu dadka way fidnaysaa, wanaagga iyo quruxda la haystaa dadka way fidnaysaa. Waxa laakiin qofku uu dareemaa maalintuu rafaado baahdo, maalinta aynu baaba'no, maalinta aynu gaajoonno baynu baa dadku maaragtay dareemaan in wax kaa maqan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu fidnada inaga qabto, naftayda iyo naftiinaba. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, idinkana iisoo duceeya, inuu Ilaahay afkaygaas kelmaddii aan ugu talagalay oo wanaag ahayd intuu ka leexiyo mid xumaana ii geliyo. Ilaahay baa wax maamula. Waxaa la yidhi qofka maalinta uu xab iyo biyo yaha loo qoraa siciid iyo shiqi midku noqonayo. Ilaahay nagama dhigo kuwa maalinta dhudhun ay u jiraan jannada Ilaahay ka warfiyo, ee Ilaahay ha naga dhigo kuwa xumaanta markay dirac u jiraan Ilaahay xagga wanaagsan usoo leexiya. Allah naga dhigo. Waa ini jeclahay. Waxaynu kula dardaarmayaa page-ka like saara, YouTube-ka soo follow gareeya, halkaasaynu ku wada soconaynaa. Marmarna waa inay soo booqanayaan. La-aantiin abaar waaye. Ilaahay hayna hadeeyo. Intaas yarta ah ee wanaagga usoo xaadirtay ee hadalkayga u aragtay inuu wanaag yahana, waxaan rajaynayaa in maaragtay Ilaahay jannadii ugu bishaareeyo, Ilaahay qalbigooda isu duwo. Qof kasta, mid i neceb iyo mid i jecelba, anigu waa ini jecla, anigu waa ini jeclahay, because anigu wanaagaan jeclaa. Anigu ma jecli xataa haddaa xuntahay inaad dhimato, ma jecli. Xataa haddaa xun tahay oo aan ku ogahay in dhib kugu dhaco oo dhibkaas adoo ummad dhibaysa inta dhib kugu dhaco aad dhibka u dhimato, ma jecli. Waxaan jeclahay inaad noolaato, waxaan jeclahay inaad qurux badnaato, waxaan jeclahay maalin adoo inacib xataa haddaa meel kaaga hor imaado, ima nacaybkaaga iguma fulinaysid. Waxaad dhahaysaa boqolaal baana arkay, ha adigu dowladdaa lacag ka qaadatayo, adigu maxay ahaytoy hadda biilkaa lagu siiyaayo, canshuurta iyadii baa qaadataa iyagoo kule bay haddana koobka shaaha kuu gadayaan. Leeyihin war waa Nadiifo Qarane, dowladday iyadu maaragtay xoogaa biil ku haysataaye, balse dhib ma lehe, war soo fadhiiso nala qadaya ama soo fadhiiso koob shaaha u gad. Maxaad igu yeeshay? Wanaag baa igu sii tarta, soo maa? Adoo aaminsan inaa haddana adiga kaa shaqaysto, iyada nafteeda waa faa'iido. Marka xumaantaada waxba iguma yeelaysid, markaad i aragto waa igu soo dhaweynaysaa. Marka waa idin salaamayaa. Waa anoo walaashii Nadiif Qaran. Waxaan idin leeyahay inta i jecel iyo inta i neceb, kulligan waa idin jeclahay. Ballanteen waa YouTube-ka. Intii aan horey iila soconow ama hadda igu soo biirtay, please halkaa imaada, like-ta, share-ka, subscribe-ka, comment-iga. Sidan oo kale live-ka, sidan oo kale barnaamijyadu uga baxaan inta badan waa laga hadlaa. Xalay xataa markii arrintu socotay waan soo galay, saan oo kale dad discussion uga sameynayeen. Lambarkana laga soo qabsadaa oo YouTube-ku leeyahay, page-kuna leeyahay. Marka waa idin salaamayaa, caf iyo masaamax. Qof kasta oo maaragtay halkaas waxay igu soo qorayo, waxaan ku haysto male, waaba ka helaaba ani weyn wax la ii qoro moogta. Allah ini cafiyo, iisoo duceeya in Ilaahay ya uu i ilaaliyo, idinkana Allah ini ilaaliyaan leeyahay. Dalkana Allah inoo xasiliyo, dalka Allah inoo xasiliyo, Ilaahay dalka ha noo xasiliyo, Ilaahay dalka ha noo xasiliyo, Ilaahay nabad iyo barwaaqo waarta hana siiyo. Ilaahay sida ummado u xisaabtamaan oo quruxda ugu nool yihiin oo guryaha full stampka ugu qaataan oo guryaha low income-ka u degan yihiin oo dowladdu u kabto, dal sidaas maatadayada iyo baaba ayaga u ilaaliya Allahna siiyo, Ilaahay hayna siiyo, kaasaynu leenahay. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar dhow waxaan soo gelaya YouTube-ka, halkaa igala socda walaalahay qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.